Dad bay qalbadii kaga dhigtay Imaaraadka inala saaxiib ahaa, Etoobiya inala saaxiib ahaa. Etoobiya muxuu saaxiib inala noqotay? Imaaraadku muxuu saaxiib inala noqday? Dantiisa iyo interestkiisu saaxiib inala noqday. Dowlado kale oo Afrika ku yaalla oo aynu inagu jaar nahay bay dagaalo siyaasadeed iyo cunaqabateyno ay ku hayaan, oy dowlado kale la ficiltamayaan meeshii ay maarata gacansaar ku leeyihiin. Marka inay inaga inagu soo dhisaan, inagu garaacaan, inoo adeegsadaan, saldhigay ka furtaan, halkayna kor noo qaadaan, waa dagaalka siyaasadeed ee dowladahaasi dhex marayay kow ka tahay dalabkiid maayo. Waxaad markhaati ka ahaydeen Etoobiya inay istaagtay Muuse Biixi isagaa dowladnimadiisa u madax bannaan, isagaa inuu saxeexdo madax bannaan, waxba kama talisaan, mana tagtaan, doorashadana iyagaa qabsada, meel aanaad ka talin ku daba fadhiisan maayo, go'aankiisa isagaa leh. Khilaafkaasi dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa loo gaadhay in Turkiga wadahadal lagu furo oo la yidhahdo wadahadal Etoobiya iyo Soomaaliya. Ay Soomaaliya tira dowladnimadii Somaliland baad meel kaga dhacday, Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah ayaa tiri saxiix bay gooni leeyihiin. Imaaraadka dabada ka riixaya oo le go'aanka ha ka noqonin, iyo Maraykankii. Waxay wayna fahantaan Etoobiya waxaa lagu leeyahay Somaliland wayna Somalilandnimo u aqoonsataa, waa inaad dowladnimo Somaliland u garataa, waa inaad heshiiska ogolaataa, waa inaad Soomaaliya go'aankeedan iyo waxaan la ordaysa kasoo horjeesataa. Waa xulufo siyaasadeed taasuu qaadanaya. Okay, marka Etoobiya markay diido arrinkaasi inay Somaliland Soomaaliya tahay ka mid tahay, markay Etoobiya diido, markay diiddo inay saxeexa uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay Muuse Bixi aanu lahayn, markay diiddo ay istaagto Muusa leh, maxay Etoobiya markaas Soomaaliya dagaalkeedu muxuu noqonayaa? Istaraatiijiga Etoobiya kala hortagaysa u bannaan muxuu yahay? Masar iyo Etoobiya waa col, soo maaha, oo webiba isku dilayaan. Waa inay Soomaaliya markaa Masar soo dhawaysataa, ay laabta saarataa, saldhig ay siisaa, ay dalkeeda keentaa. Eeg, faham bahasha. Sababta loo siinayaa saldhigga waxaa weeye wax kale ma aha, waa fariin loo diriyay Etoobiya: cadowgaagii waan kugu soo dhaweeyey, halkan baa siiyey. Waayahay, Somalilandna waxay soo dhaweynaysaa waa Etoobiya, waa Imaaraadkii, waa saldhig Maraykana, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dekadiisiiba cunaqabatayn la saaraya. Dagaaladu inaga way inaga sasheeyaan, waana inaga awood iyo dhaqaale iyo muuq iyo magac iyo dalba weyihiin. Fahma, kubadda lagu ciyaarayo, garoonka lagu ciyaarayo unba inagu aynu nahay. Marka ciddii danteeda inaga dhex aragtay in garoomada la isku ciyaarayo, marka ay wadamada waaweyni la ficiltamayaan, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxa lala ficiltamayo, waa in Somaliland laga soo xidhaa. Aad bahasha waa inaad u fahantaan istaraatiijigaasaa dunida yaalla. Marka waxaasaa koos garaynaya in adeer wixii waxaa waa in qaabkaa loo fahmaa. Marka qasab laguma
Su-aal baan ku weydiinaya inaad rado kuwa taraalli ahow. Mar haddii aynu ognahayba Soomaaliya dadkay xulufo la tahay, maynu inagu dhinaca kale dadka dee aadnaba dhinacan kale maxaa loo aadi waayo? Ilaa haddii aad ogtahayba dee Soomaaliya inay Qatar iyo Turkiya balaayo iyo waxaa dee xulufo la tahay, maxaa loo tegi waaya dhulalkan kale inagu aynu xulufada la nahay? Maxaa sababta uu ugu cararayaa meesha maxay tahay? Isugda inaade.
Xaqiiqadu waxay tahay, horta xaqiiqadu waxay tahay waxaa mid meesha yaalla, inagu maadaama dal yar nahay, aynu Soomaaliyana dagaal siyaasadeed kula jirnay iyo Jabuuti. Iyaga laftooda Soomaaliya iyo Jabuutina dowlado waaweyn oo kale ay gacansaan la leeyihiin, dowladahaasina ay dowlado kale inagoo aan saaxiib la nahay oo dagaalka siyaasadeed ka dhexeeyo. Innaga siyaasadeena iyo guusheennu waxay ku jirtaa inta badan aragtida iyo siyaasadda ah in dowladaha inala gacansaarka inala leh ee xulufada inala ah ee dagaalka kula jira dowladaha inaga dagaalka inagula jira jaarka nahay ayay tahay inay inagu heshiisyada iyo wadahadalka iyo wanaaggaba inayn maarata inagu ku wadno oo aan soo dhaweysano. Waxaanay dani inoogu jirin maaha inaan qaadno xaqiiqiya. Tusaale ahaan, Jabuuti tagitaankii madaxweynaha Jabuuti inaga dan inoguma jirin, guusha Somalilandna dan uguma jirin, dowladnimada Somaliland dan uguma jirin. Tusaale ahaan, Imaaraadku Jabuuti waa uga hiiliyey Somaliland oo Etoobiya Jabuuti waxay cunaqabatay saartay MOU-ga iyo dowladnimada Somaliland, soo maaha? Imaaraadka isagoo Jabuuti ku xumaynaya muxuu sameeyey? Inuu Somaliland Somalilandnimo u aqoonsado, inuu calanka Somaliland kor u qaado, inuu qusul u siiyo, inuu Jamhuuriyatul Ardul Soomaal uu idhaahdo, uu si fiican ugu dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland, inuu madaxda Somaliland kor u qaado, uu adduunyada oo ku shiraysa Imaaraadka uu horgeeyo, uu idhaa ka hor khudbadeeya, uu Soomaaliyana ka reebo. Heerkaa waxa gaarsiin waa Imaaraadka. Sababta u gaarsiinayaana waxay tahay Soomaaliya iyo Jabuuti baa la leeyahay waxba idima tarayaan kuwaa dabada ku wadataani China iyo Qatar ay ka mid yihiin, annaga ama annagana raaci doontaan ama Somaliland baan kor usoo qaadaynaa ayoon dowlad idinkaga dhigaynaa. Eeg, inaga dhinac marka laga eego dan baa inoogu jirtaa, laakiin Imaaraadku jacayl uu inoo qabo inoomuu siin ee ku xumayn dowlada aynu jaar nahay oo ka dhimanaya aragtidaasi Somaliland guul u tahay ayaa inaga laloo adeegsanaya. Hadda aad may fahantin adag.
Yani waa laynagu dhangadeynaya.
Dee waa lagu dhangadaynaya. Marka Imaaraadka amarkiisa markay diidda Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa la leeyahay okay, waxaad ka cararaysaan ood ka dhimataan waa Somaliland oo la ictiraafay, waabanu ictiraafnayba.
Dhaqaalaanu siinay, waanu ixtiraafnay, dunidana hor keennay, waa international kaalaya halkan, madaxdoodii baa kor loo qaaday, adduunyadii Maraykankii, dowlado badan ba iyo dhaqaalo badan baa dabada la geliyey. Qac qalbada shalay maaha daraad baa jabtay. Markaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo aan arki karayn inay Somaliland dal noqoto la ictiraafsan oo dhaqaale ahaan iyo istiraatiijis ahaanba u burburi doonaa ay dagaalkaas nin waliba dantiisu markaa wataa. Okay, markaa sababahaasaa koosgaraynaya inay tani ay dhacdo. Marka innaga hadda Imaaraadku maadaama uu inooga hiiliyey, dee cadowgii Imaaraadka inay inagu tagno aragtidaa siyaasad anigu sax uma arko xaqiiqiya. Marka dhinac ka eego, dee Imaaraadku wuxuu col leeyahay waa Qatar. Qatar innaga ino waxba inoomay tarin, waxay cadowgeena bay la safatay innaga, laakiin ciddayna adeegsatay ee heshiis iyo saaxiib inala noqotay nasteexadeena waa Imaaraadka bay ahayd iyo Etoobiya. Okay, marka inay Somaliland siyaasad ahaan ay dagaalka kula sii jirta bay ahayd dowladaha cadowga inaga inagu ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin, kana fogaato cid kasta oo ay cilaaqaad siyaasadeed leeyihiin, si ay aragtideenna iyo guusheennuba u guulaysato, kor u kacdo oo aad loo soo dhoweeyo dowladaha kuwaana la colka ah ee khilaafka siyaasadeed dhex yaallo, inagana inala ah gacansaarka oo dagaalkaa siyaasadeed aan qayb ka qaadan. Tabtii Muuse Biixi oo kale, tabtii Muuse Biixi waad arkaysay, Jabuuti wadnaha xanuunay Ismaaciil Cumar Geelle, markhaati baad ka hayden, soo maaha? Warqadii buu ka qaatay uu ku yidhi Somaliland iyo Soomaaliya anigu ma wada hadli karayno haddaan lay ogolaanin inaan dowlad ahay oo wax qabsaday oo aan heshiisyada adduunyada la gelay aan madax banaanahay. Midaasi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday buu yidhi wadahadalka waan u furayaa, waa qodob. Mana arki karo Xasan Sheekh Maxamuud oo faragashaday buu ku yidhi dowlad iyo deegaano ka mida Somaliland oo khilaaf u dhex yaalo, tusaale ahaan sida Gooja Cadde iyo Laascaanood, inuu idhaahdo Somaliland way ka go'day iyo arrimahaas iyo inuu soo dhoweeyo. Hadduu arrintaa ku kaco buu yidhi, aniguna waxaan dagaal siyaasad la geli doonaa siyaasadda Soomaaliya oo aan qaab kaloo isagu anuu ogeyn baan u gelin, markaa ma faragashan karo. Waa sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud u oran jiray Khaatumo iyo Somaliland dagaalku iyagu udhexeeya waa walaalo, dhexdoodu yaallaa, waa inay heshiiyaan, waa inay maarata iyagu wada ma soo xasuusatid. Okay, warqadii Xasan Sheekh Maxamuud ka saxeexay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka ahaa wakiilka waa laga hoos baxay. Imaaraadkii iyo Etoobiya oo Addis Ababa fadhiyay Muuse Biixi ula tegey warqadii saxeexii isagoo sitaa. MOU baa lasoo saxeexay in badda dhan la siiyo, Saylac la siiyo Etoobiya, Imaaraadkuna maalgeliyo iyo Maraykanku, Itoobiyana halkaas wax kala soo degto, la kala sii iibsado, Somaliland la ictiraafo, uu Imaaraadka ugu horeeya iyo Etoobiya dowladaha jaarka la yihiin.
Siilka weyn le Ilhaan maxaa ku qoran? Ilhaan Xasan baa u qoran.
Cumar Geelle siyaasad ahaan wuu u burburi lahaa, dhaqaal ahaan wuu u burburi lahaa, istiraatiiji ahaanna wuu u burburi lahaa, oo xaqiiqada midaas way tahay. Okay, dhaqaalahoo dhan baa ka wareegi lahaa, dekedeesoo dhan baa gud ku dhici lahayd. 90% dhaqaalaha iyo miisaaniyadda Jabuuti Etoobiya ay kasoo baxdaa, waxaasoo dhan baa lagala wareegayay. Imaaraadkuna dabaduu ka riixay isagoo ogaan ku xumaynaya ayo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxa weeyaan Muuse Biixina go-aankii waa qaatay, waana kasoo noqon waayey, lacag iyo waxaana waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna cunuhu qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diyaarad ka degi waayey ee afarta beenajo dunida wareegayay, saa u dulduulaya afarta beenajo. Ismaaciil Cumar Geelna wuu xanuunsado, Faransiiskaaba la geeyey, wadnahaaba laga soo qalay, iniga ogaa. Eg aragtidaas siyaasadeed hadda anugu siyaasaddan arkaya waxu socdaan Somaliland waxba gacanta kuma jiraan.
Waxaad aaminsantahay yani wixii aynu soo dhisaynay baa dee faraha laga qaaday.
Dowladihii aynu la dagaalaynay, go-aankii aynu wadanay, wixii aynu guusha ku heli lahayn, dadkii guusha ina siin lahaa, wixiiba farahaynu ka qaadnay. Dadkii inala dagaalayay baynu heshiis la noqon, saaxiib la noqonay. Tusaale ahaan, isla markiiba Jabuuti buu tegey madaxweyneheenii, haddana wuxuu ku xigsiiyey Qatar, haddana wuxuu ku xigsiiyey Nairobi. Wax alaale iyo wax international oo shuruuc oo dunida oo soo dhaweyn ayo casuumad ayo la kulmo wax ka soo baxeena ma aragno. That means marka waxa weeyaan waxaan arkaa un anigu adeeg dadkii xukuumaddii Muuse Biixi ka dhimanayay, la dagaalayay, ee ka dagaalamayay Somaliland in la ictiraafo, ay gooni noqoto, ay dal noqoto ka dagaalamayay. Sababta u dagaalamayeenna waxa ahayd inay talada Muuse Biixi ay ka maroojiyaan, si ay jecel yihiin, si wax ugu dhacaanna inay talada meel kale ay mariyaan. Guushaasi oo u dhacday iyaga oo ku hambaliyeeyey. Haddana waddadii un baan arkaa anugu, yani hadda dhaqdhaqaaqa jira waa dhaqdhaqaaqii interestkooda iyo dantooda uun inay tahay, laakiin wax anigu guul ah oo meel kale yani inaga inooga soo helayso ma arko xaqiiqiyan.
Waaye, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, in adeer, nabad iyo nolol inta meesha ka joogta hadda anu waa garanaya kowdhi. Ninka safiirka waa garanaya, innagaana dhalnay, inadeertana waa qabaa. Jaamac Gaamusha waa qaanaa. Kan kale meesha jooga waa garanaya, isagana waa iska nooc oo Cabdiraxmaan Ciro oo nooc min Safiya Tusmo oo kale. Wallah waa Safiya Tusmo, dee nin laga dhigay wey oo Cabdiraxmaan Ciro.
Ninka meesha joogaana waxa weeye Fahad Yaasiin iyo Firdhiye iyo waxaan leeyahay Firdhiye maaha, waa kii kale Farmaajo. Maxaa waxaasoo dhan isku beegbeegay markaa? Bal anigu waxaan fahmi waayey intaa yare la wada joogay, intaa wada kulantay, maxaa ka wada dhigay nabad iyo nolol oo meesha wada geeyey? Iyo maxaa Somaliland ka galay Qatar hadda ay Qatar baana isku siyaasad ahayn, Imaaraad iyo balaayo kala wadatay? Maxaa inta nabad iyo nolol waa hebelow gamuuskan ishale ee indhacagla la dhaho ee dee jaamaca la meeshu fadhiya Fahad Yaasiin?
Qatar.
Haye, why?
Qatar waxay xulfo siyaasadeed la tahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Innaga siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan baa inala dagaalamaya, cadowgeena koowaadna ah. Waxa ay saldhig u tahay ay degaan Soomaaliya iyo cidda Soomaaliya hogaamisa iyo xulufadaasoo dhan bay saldhig u tahay. Somaliland saldhig uma aha, wax dana iyo wax maarata interest ugu jiraan ma jiro. Wax guulana kolley kama rajaynayo.
Maxaa marka Maxaa kuu geeyey markaa?
Maadaama caynkaa tahay.
Ilaa Farmaajona madaxweyne ma aha.
Hadalka si siyaasadeed baan kugu dhigay, waan wada dul marayo. Waxaan ku idhi Somaliland sababta Muuse Biixi ay ula dagaalayeen, Qatar lacagta ugu bixinaysay, oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu bixinayay, oo ugu bixinaysay Soomaaliya, maxay tahay mataqaanaa? Waa in talada Muuse Biixi ee mucangaga ah, ee Somalilandnimo jacaylka ah, ee talada Somaliland u go-an tahay, ee iyaga waxay ka go'ayso, ee hadafkooda iyo guushooda iyo interestka ay leeyihiin meel gaadhsiinaysa oo cadowga dowladaha kalena gacan siinaysaa inay la dagaalaan, oo hadday taasi timaado Muuse sii joogana gobolkoodaa dhacay, soo maaha? Dee waa inay markaa taageeraan meel kale oo dantooda ay marsan karaan, inaan Muuse Bixi dantooda ma marsan karaan. Soo xaqiiqada ta meesha taala maaha taa? Okay, Soomaaliya waxay taageersaneen Cabdiraxmaan Ciro, Jabuutina waxay taageersaneen Cabdiraxmaan Ciro, Imaaraadka iyo waxaa jeedaa Qatar iyo China waxay dhaqaalaha ku bixinayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu guuleysto, Muuse ka tago. Okay, intaa waxay u dagaalamayeen waa in Muuse Biixi taladiisa uu dib gacanta ugu qaban oo cid ay wax dhex marsan karaan oo hadafkooda iyo danaha gaaska ah ay leeyihiin meesha u fulin karta inay keensadaan meesha. Dee tiina way heleen. Dhaqdhaqaaqa madaxdan imika aad ii sheegaysaa leeda kolba meel bay tegeen. Markaan kuus dul maraa, hadalka qurxiyo, siyaasad ahaan u dhigo, dadkaasi marka hore dhaqaalaha ku bixinayay in Muuse ka taga meesha, hadafkii unbaa u guulaystay, guushoodii iyo interestkoodii unbay weli meesha marsanayaan. Dhaqdhaqaaqaasna waa wadan iyo interest ayagu ay leeyihiin, wax Somalilandnimo u gaara oo meesha kasoo baxaysa aan arkaya anigu dee ilama muuqato. Marka hadalka saasaan u dhigay anigu, yani dee waana si waan sida ciyaalkaana sii fuqfuqfuqina, waxaasa loo kulmay, waxaasa loo kulmay, waa waxaa ma orane, laakiin istiraatiiji ahaan guud ahaan saasaan u dhigay oo dee yacnihi waxaad arki kartaa inay tahay interest dee ay markii hore nimankaasi ay lahaayeen. Halkaana cidda saldhig u tahay waa taqaanaa meesha degan, cidda ka duusha iyo dowladdaasi cidda ay heshiis la tahay ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba u wadatana waad garan kartaa. Safarada meelaha imika uu madaxweynuhu ku badan yahi uu tegey kuna noqdayna waa meelihii ay saldhigga u wada ahayd dowladahaasi cadowga inagu inaga inagu xareereysan ee siyaasad ahaan oola dagaalayay. Saldhigyadoodii unbaad moodaa inuu madaxweynihii tegayo. Taadmiris markaa soo lama oran karayo aragtidaasi waa interestka iyagu ay rabeen oo hadafkoodii unbay weli fushanayaan, oo dee ciddii ay rabeen bay meesha keensadeen oo sida ay jecel yihiin bay wax u socdaan oo amarka iyagaa bixinayo weli. Dee ma garanaysaa, danahoodii baa laga shaqaynaya, yacni dan Somaliland u gaar leedahay oo u faa'iido u ah lagama shaqaynayo. Oo dee danta Somaliland waxay ahayd MOU iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaad arki kartaa in siyaasad ahaan la garab maray oo aan arrintoodii la laabay. Waxaad garan kartaa Ismaaciil Cumar Geelle wadnahu uu xanuunay MOU-ga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhihi kari waayey oo Turkiga wadahadal lagu furay, sababta ay u ogolaadeen iminka oo ay u aamuseen iyagoo qoslayna ay shaashada usoo fadhiistaan. Dee waxay tahay adiguba aqli baad leedahay, waad garan kartaa haddii aad ku idmaayo. Marka boytig meesha yaalla wuxuu yahay nimaan tali jirin haddii uu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegay, waa tagteen, dee taga, weelkan baa laydin leeyahay haddii la ku idmaayo. Anugu ma garan waxaad isku adkaynaysaan iyo waxaad barraqda aad u guraysaan system ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo system ahaanba federaalka aad hoos tagtaan. Indha adkaanta iyo maaragtay inaad qofku uu sida sharmuutada soo indha adkaada ma wanaagsana. Taladiina cid baa gacanta ku haysa, meel baa laga go'aamiyaa, cid baa go'aamisa, cid baana maaragtay ka go'daay. Cidda ka go'dana maaragtay interestka dhaqdhaqaaqa socda waad arki kartaane. Dee iskaga daba faylo calanka buluga iska qaato, waxaad gudubtaan u garan maayo haddii la kiidmaya yaa.
Sidee u laqsiin kartaan dadkii intaasoo dhan waxaa loo sheegay Somaliland baa dowladda, Somaliland baa qarana, Somaliland baa adduunka la jaan qaaday? Dadkii inta aad ka dhaadhicinayseen, sidee baa xukuumaddani marka aad uga dhaadhicin kartaan iyo Soomaali baa tihiin oo arrinkii waa la bedelay oo 7 bilood gudaheed baaba dib loo kala wareegay oo loogu laabtay Muqdisho? Sidee baad uga dhaadhicin kartaan? Soo idinku naftiina rabshad iyo dhibaato ma gelinaysaan?
Anigu kale xukuumaddaasi talada haysta kama mid ihi, kuwii taageersanaana kama mid ahayn, dadkii doortayna kama mid ahayn. Xukuumaddii Muuse Biixi baa aragtidiisa iyo siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan baan u taageersanaa, still u taageersanahay. Xaqiiqiyana taasaan u aaminsanahay inay Somaliland danta ugu jirta iyo hadafkeeda. Laakiin pointiga waxa uu yahay meesha yaalla, hal su-aal baa isweydiinaya. Su-aashaas waxay dul taagan tahay xukuumadda talada haysa siday Somaliland ugu sheegayso iyo dadkii doortay waxay ka yeelayaan. Annaga nooma taallo. Annaga waxa weeyaan adduunyada dhan oo qaylinaysa, dadka oo isku xaaray, gaal iyo islaam oo kaadida iyo xaarka kale cesho karila, geedkaad istaagtaba Muuse laga xaarayo, meeshuu istaagaba dagaalka dhargiyeeda uu hayo, ciidan buu soo wataa, waa inagu soo rogaal celinaya, ciidan buu dhistay, balaayuu soo wadaa, bababababa, wixii dunida ka dhici jirta ood maqli jirtay, soo maha? Wixii oo dhan yaa baabiiyey oo god ku riday. Waxaad arkaysay in Soomaaliya laga ooyayey Muuse Biixi, in xitaa ay ku dagaalami jireen dad aan Somalilander ahayn in dowladda Muuse Biixi laga guulaysto. Waxaasoo dhan waxay hadaf ugu jirtay, tusaale ahaan, Somaliland dad baa waxay ula dagaalaan inaan la ictiraafin oo iyagaa baaba'aya. Waa Jabuuti baa ka mid ah, fahma. Soomaaliya waxay doonaysaa inaan Somaliland aanay ka hoos bixin oo iyada gacanta ugu jirto. Muuse Biixi laakiin wuu ka hoos saaraya, soo maaha? Markaa Muuse Biixi maadaama aanay siyaasadna iskaga celin karaynin, dhaqaal ahaan iyo military ahaanna lagula soo dhici karaynin, gacansaarna uu la noqday dowlado waaweyn oo go-aankooda uu shaqaynayo, isaguna uu macangeg Soomaalinimada ku dhimanayo uu yahay, cid kale u joojinayn. Waa in haddaba markaa maxaa dagaalka xaggee loo bedelaya? Dagaalka waxaa loo bedelayaa gudaha dalka in qabyaalad loo kala qaado, in gobollada dalka la kala jaro, in dhaqaalo lagu bixiyo dhabarjabitaanka iyo basaasitaanka golaha gudahiisa, in lala dagaalamo horumarka Somaliland, in loo adeegsado isla gudaha qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay xisbiga Wadani maanta talada gacanta ku haya iyo xildhibaanadiisi baarlamaanka oo Axmed Khaliif uu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa xildhibaan Ooyaaye, uu ka mid ahaa yarka kale, muxuu ahaa, isheeg, Barkhad Batuun iyo niman noocaasa, iyada oo adduunyada iyo Somaliland la iskaga dhigaya in xildhibaano dad soo doorteen oo xil haya oo xasaanad haya ay yihiin oo la taaban karin, laakiin gacan kale iyo cid kale u shaqaynaya, hadaf kalena dan kale iyo ummad kale u fulinaya, oohin iyo qaylana ay ka dhicisay 24 hours, ummaddana ka nixin jiray, dagaalna Muuse Bixi kula jiray. Maantana iyagu qosli aad aragto. Waxaad garan kartaa xisbigii xisbiyada ka mid ahaa inuu gacansaar la lahaa. Waxaad garan kartaa in Ictisaam iyo garaadada iyo wadaadada qaar ka mida gudihiisii ay gacansaar la lahaayeen. Dagaal weyn oo siyaasan oo dhaqaalaysan oo dowladuhu ay ku bixinayaan baa meesha lagu soo qaaday si Muuse loo curyaamiyo oo taladiisa meesha uga baxdo. Waaye waxaasoo dhan lama garan, laakiin waxaa la sameeyey inay tii ay doonayeen ay dhacdo, tii ay joogayeen baa sidee baan u bedeli karnaa baa la yidhi aragtida ummadda reer Somaliland iyo Isaaqan. Isaaqu way dal jecel yihiin, waa nabad jecel yihiin, Isaaqa ha laga nixiye baa la yidhi. Iyagaa loo adeegsaday siyaasadda si Nairobi ka dhacday. Dadka ha laga nixiyo. See looga nixinaya? Cay fara badan iyo qaylo iyo qabyaalad joogta ah 24 hours gidaar kasta ha lala taagnaado, aragti ha la tuso Isaaqa inuu haddii Cirri iman waaye dagaal dhacayo, si ay qasab u noqoto xal ah inuu isagu yimaado oo garkama biyo kama dhibcaan ah. Dhaqaalo badan oo lasoo bixiyay waxaa loo adeegsaday Liibaalan Cadaalay, gruubo noocaas oo la kala qeybiyey, social media la keenay, dadkii saxaafadda social media ka hadlayay baa la iibsaday, bejijkii wax qorayay dhan baa la iibsaday. Gidaar kastana waxaa lala istaagay: haddaan ree hebel nahay, haddaanu ree hebel nahay, haddaanay balaaya dhicin, haddaanay sida kala dhicin, haddaanay ka kala dhicin, haddaanay ka kala dhicin, wallaahi bilaahi. Okay, haddaba markaa pointi waxa uu yahay, dagaalku waxaa la lafa maroodiga la isku jabsaa. Dagaalku markuu gudahaaga soo galo ee adiga qayb ka mida lagu adeegsado, guduntu waa in yaruu tumaalku uu tolo. Dabeete gudunta geedka laga soo
Laakiin lafta dee qorigaa maqan intii gacanta la qabanayay.
Gacanta xaggee laga soo gooya? Soo geedka maaha, geedka inta laga soo gooyo dib looga gooyo ya.
De waa sidan oo kale un de, intaa yar wey, intaa yar bay.
Haa, geed marka waa qayb geedkii kamida ku jirta, soo markaasi goynaysa, si fiican u goynaysaa dee. Marka qayb kamida geedka la gooyay si fiican, qayb kamida Isaaqa gudihiisa haddaan la adeegsanayo xisbiyada iyo siyaasiyiinta, lama soo dhex geli kareen. Marka waa in qayb gudaha la adeegsaday. Yaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsaday Barkhad Batuun, waxaa la adeegsaday Axmed Khaliif, waxaa la adeegsaday Cabdisalaam Khaliif, waxaa la adeegsaday xildhibaan Ooyaaye, waxaa la adeegsaday xisbigii Wadani, dhaqaala lagu bixiyey. Okay, sidaa markay tahay, dadkiina aragtidii waa laga iibiyey ahayd beenta ahayd ee naxdinta ahayd, hadduu soo noqdo Muuse dagaal baa dhacayadii way timiday. Cadowgii Somaliland lala dagaalayay gacansaar baa la siiyey, waa loo hawl yareeyey inay Gooja Caddeeyo ciidanku ay kasoo baxaan oo dalkooda ay qabsadaan. Welibana Muuse lagu eedeeyo, la yidhahda ciidanka soo jebiyey, iyadoo la ogayay wixii meesha ka dhacay. Waxaasoo dhan oo meesha jira ay dowladuhu ogeyn dagaalka uu jiro. Muhiimaddu waxay tahay haddaba, waxaasoo dagaala maxaa loola jiray? Waxaasoo dagaala waxaa loola gelayay oo wax kasta loo samaynayey qolo doqma ah oo ama cadow waan ku cuni ama waan ku ciideyn aragtidooda ahayd baa laga faa'iidaystay, oo kuwa maanta hoggaanka haya ah iyo cid diidanayd Somaliland horumarkeeda. Soo ama hadde haddaba waxaa is weydiisaa inaad yaro Jabuuti maxaa geeyey madaxweynuhu markuu doorashada ku guuleystay? Maxaa geeyey Jabuuti inuu ka qayb galo? Maxaa Imaaraadka inuu ka tago oo uu tago Qatar keenay? Jabuuti iyo Qatarba waxaa farfadhiya
Barwaaqay, adigu waxaa tahay Warsangeli baa tahay. Habar yaroor, reerkaaga xoree. Warsangeli baa tahay, intaad iidoor ku waalanayso halkan reerkaaga dee cashuurta kaga qaadnay orod xoree dee inaad na dhaaf annaga Warsangeliyo.
Naagahan qooqan inaad yare stresska ka
War waa wada dhilooyin baa meesha yaacay bal imka taag waa Warsangeli inay anaga ilaa heshay doonaysaa Isaaqa oo wax iidoor ka sheegtay iyo
Naagaha luuqa loo galaa, waa loo siigeeya inaad yaro moogtay biyaha laga bedelaa
wax loo siigan karaa siilkay gar ku leeyihiin, garkaasoo kale day siil ku leeyihiin. Waa disgusting wey wallah. Naa Warsangeli baa tahay, or reerkaaga xoreeya, naga tag, hoosteeda ka bax, guskayaga dee ha ku ciyaar, laguma ciyaaree. Baastaradii baastaradu dhashay, ka bax meesha inaad sii daa inaad.
Ha, markaa eeg Yaasin, markaa baasha marka la qurxiyo, ina baasha waxa weeyaan, anigu waxa weeyaan xaquuqda adila ku idmayo, waxaasoo siyaasadeed anigu waan arkayay, istaraatiijiyada intaa laga socota waan arkayay. Anigu Muuse Biixi waan taageersanaa, laakiin waxa weeyaan waa wax dhacay oo dee awood kale ku timitay oo haddii Ilaahay ku idmo lagaga awood batay oo ay xal ay noqotay. Haddaba xalkaasi yudan ugu jirtay. Isla maalintii Cabdiraxmaan Ciro talada dalka la helay, yaa soo hambaliyey? Ma xasuusataa? Yaa hambaliyada guud u soo diray farxadda ah? Ra-iisul Wasaare Xamse. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta taladii Somaliland dadku iyo dadkuba loo baahnaa bay gacanteedii gashay. Mucagigiintii goonagoosadka ahayd ee Soomaalidiidka ahayd baa laga qabtay, dadkii cadowga ahaa ee shayaha soo dhaweysanaya baa laga qabtay. Waanu hambalyaynaynaa guusha maanta timiday iyo dadka imiday. Aad farxadda intaa laga isaga maxaa geliyey? Maxay tahay aragtida guud ee uu asii arki kara uu ninka ku taageersan yahay uu ku hambalyeynaya?
Maxay tahay waxaynan ogeyn ogyahay ninka ku taageersan yahay?
Dee waxa weeyaan, haddii Ilaahay ku idmo, waxa meesha taalla balaayadiina hor taagnayd ee aanu mari lahayn baa meesha Ilaahay naga kaxeeyeyo. Meesha imika haddii Ilaahay ku yidhi albaab aan jebin karaynaa Somaliland soo xidhatay. Albaabkii hore la bedelay weeyaan, yacnihi albaabkii hore birta ahaa waa laga qaaday meeshii, albaab yaroo looxaa lagu xidhay oo aanu orod kusoo jari karno haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka albaabka in lagu xidhaana waa waxaan u dagaalamaynay ee hadafkayga iyo aragtidayda uu ahaa. That means marka hadda waa dantooda iyo farxadooda iyo interestka ay allayagu ay leeyihiin. Interestkoodu waa maxay? Inaan Somaliland la ictiraafin, inaanay dal noqon, inaanay ka hoos bixin, inaanay guul noqon. In qof Somaliland dantiisu shaqaynaya ma arki karaan, laakiin nimay og yihiin oo dalkiisii qayb ka mida dagaal la galay oo dalkiisa caburiyey oo khiyaamadeeyey oo cadow usoo raacay oo kala jebiyey oo qabyaalad geliyey oo qurun geliyey oo waddanka bayhoof ka dhigay, ay marka horeba iyaga la shaqaysanayay, hadday arkaan taladiis inay timiday, soo heshiis hore ma jirin, marka horeba danteena ku fulinaya meesha kaalay. Waa sababta keentay in ciidamadii Daarood ee lasoo qaqabtay la sii daayo bilaa shuruud, inaga waxba ku bedelan iyaga, in keentay kuweenii xidhnaa in lagu dul dabaaldego oo kuwii soo qabtay iyagoo jeel ku jira kuwii lasoo sii daayay ay dhaanta ku dul ciyaaraan, welibana la idhaahdo waxaan ku faraxsanay kii soo qabtay inuu caawa jeel idinku jira, aniguna aan dibadda joogo. Waxaa hirgeliyey dadka marka horeba xabadda siitay Faysal Cabdi Bootaan la dagaalamayey unbaa taladii dalka qabsaday. Waxaanad ula yaabin Firdhihii unbaa madaxtooyada kuu fadhiistay. Inaad eeg horta waa inaad siyaasadda fahantaa, Yaasiin. Waa ina eeg isla markiiba yaa lasoo sii daayey dadkii Muuse Biixi iyo ina Kaahin la colka ahay, Somalilandnimadii baa kasoo horjeeday ee Khaatumo taageersanaa ee lahaa xalkanna waxaa lagu dilay 250,000 oo maxaabiisa, halkan kale waxaa lagu dilay 100 kale, waxa toogtay xukuumadda goonigoosadka Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Halkani waa dhakhtarkii Laascaanood, waxaa ku dhacay hoobiye way soo riday Muuse Biixi. Kii lahaabaa Hargeysa layidhi gacmo furan ku kaalay, walaa soo dhawow, qurux badan ee soo dhawow. Haye, yaa ku xigay? Kii Faysal Cabdi Bootaan oo xidhnaa caayay lahaa oo ku faraxsanay garac ahaa ee Garoobe tegey baa layidhi kaalay, welibana waa la soo gelbiyey. Waxaad garan kartaa cid kasta oo cadow ahayd marka horeba inay kuwan la shaqaynaysay oo markay taladii qabsadeen albaabka loo furay. Okay, cidda albaabka u furtay ma Somaliland bay danteeda ka talinaysaa? Ina kuwii Somaliland cadowga ku ahaa ee dowladda dagaal kula jiray soo sii daynaysa? Maxaad ugu fadhiyi waayeysaa kuwa jeelka ku jira inay sii dayso? Soo marka horeba la aragtay iyaga may ahayn cid kasta oo huwanta ah. Siyaasadda sidaa u fahan, qaabka ay wax u socdaan saa u fahan. Isla airportka Somaliland Soomaaliya Somaliland Soomaaliya Somaliland Soomaaliya inay farxi doonto, ku qosli doontee. Laakiin anigu qof waayo araga waxaan siyaasiye ah oo istaraatiijika usoo bahal dhow. Markaa imika qoladii kale inama dhegeysanayse, aniga waa laisa kay aamusiin waxoogaa yaroo lacagana waa lay dhiibay, gaari cusubna waa lay saaray, hawshaan iska cuno iska cabaa la yidhi, ama liinta ama lacagta kala dooro, lacagtaan doortay inaan adduunka kiidmayo. Markaa bahasha dooro oo anigu waan iska cunaya, waan iska cabaya, dadkii ooyahay iska ooyaanay, anu adiga waan kuu guud maray. Xaqiiqada jirtana sidaasay ahayd, laakiin cid wax ka bedeli karta mala haddii laa ku idmaayo. Waxa weeyaan taasaa meesha taagan in adeer anigu dee waxa weeyaan siduu Muuse Biixiba u tal waayey ama aniguba dee u tal waayey waan arkaya dala ku idmayo.
Marka hore Muuse keligii baa la socday tolkaba. Muusena maanta waa tegey, cid igu eersanaysaana ma jirto. Xukuumadda maxaad ku taageertay? Marka dacaamkaan daba fadhiisa, sheekh, ma maqlaysaa ninkan la Yaasiino?
Ha, anigu cid dacaamisiisa ma jirto, waxaan sugayaa.
Anu dacaamkaan daba fadhiista af mara inaan kuma hadlayo. Waxa weeye haddii la kuidmayna xaggan habar awalaay kacaay dagaalamay, dowladdu waa sidaa, waa sidaada guro garxadsinay la coloobaya habar jeclay ummadii kale. Anigoo xaggan joogo oo dagaalamaya oo cidina ay soo garab istaagi weydo, laygu shaqaysto, anu garacde ma yihi. Marka anigoo iyagu difaaco lacagna ku qaataa laga qaato, kuwan aan u hadlaya marka hore aan faa'iido lahayn de farax ka qaado. Ila adduunyada inaan waa interest, qofkaaga waa la qiimeeya, qor baa loo qaadaa. Inaan kuwa aan TikTok keensada ahayd baa reerahoodii oo maanta habar walba caayaan, qiimo lagu yeelaya, adiga laakiin waa lagu istaagaya. Eeg boytiga meesha yaalla waa ka inaad marka taasaa koos garaysay, waana dan iyo interest waqti xaadirkan dee social mediaha iyo shakhsiyadeeda iyo qaabkan u joogo iyo keentay inaan xagga kala maro. Hadda aad ma fatin inaad, because waxa weeyaan anigu haddaan meeg qaato, tol baan u baahanay, hiil iyo hooba waxaan u baahanahay, garab waxaan u baahanahay, giimba markaan doono ciyaaraa waxaan u baahanahay, waxyaalahaas oo dhan baa jira. Marka dadka dee hiil iyo hoogaba ii ah ee meel kastaba i garab taagan ee saaqnimada igula dhimanaya, inaadana fogeyn maayo dad aanay garabkayga joogin, dee inaan kasoo dhawaysan maayo. Aakhire ilka laysku ifka laysku gargaare, ilka laysma gargaaro oo maqli jirtay. Anigoo nool waxayo hadlaya, haddaan garab iyo taageeraba waayey oo kuwaan u hadlayay ka waayey, inaad maxaa kuway garab taagan inaan iyaga la saaxiibay diidaya? Soo aragti siyaasadeed oo sax maaha.
In adeerow, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
Ha, taasaa koos garaysay, waana danta meesha joogta, meesha tale weeye. Marka adi hadda waan ku yar dul maray ee anigu xukuumadda talada haysa hadda anigu waan wataa, waana taageersanahay. Hadday samadana geysa maayo, haddii xitaa cirkana geyso iyo haddii Soomaali weyna geysaba, anigu iyagaan la doortay oo talada dalka hogaanka haya, cid wax ka bedeli kartana male.
Ka socod.
Wadankuna uma baahna inaad kamaradii Muuse Bixi la daba ordayey. Ma maqlaysaa, Yaasiinow? Ha, waddanku uma baahna kamaradii xagganaa la marayay, baa la hayaay, waa la orday, alla hayaay, gaari baa la fuulay, alla hayaay, ka soo bax, faras baa la fuulay, alla hayaay, libaax baa la fuulay, alla hayaay, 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 diyaarad baa la fuulay, moogta haye, oo kadibna lagu duduubo hadduu Ilaahay ku idmaayo, lagu duduubo elilaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, lebintaydana loo yar uma baahna, laaqlaaq iyo ladar uma baahna, nin naftiisa hure faardaar uma baahna. Waxaa lagu duduubo de oo madaxweynihii qaranka gidaar kasta la kasta la wareejiyo. Way bedeshay aragtida kamarada lasla daba ordayo, way bedeshay. Markaa qolooyinkiinii ilmo kamaradood ee hadduu dhuusad ee kamarada la daba taagnaayo, walaalayaal, waxaad u weysaan madaxweyne ku daba shaqaynaysaa, waa tii baad rabtaan, tiina madaxweynuhu kuma shaqeeyo, waa laba siyaasadood kala duwan. Marka taa ha la liqa in adeer. Haddii Soomaali weyn la tagay iyo haddii Somaliland la joogo, labadaba cid wax ka bedeli kartaa malo. Talada maanta sidaa gacanta ku haya, halkuu idigeeyey ku daba fayla uun. Mid kalena waa inaad ogaataan, talada dalka isaga Cabdiraxmaan Ciro sidii lagu Muuse Biixi loogu dhaariyey, Cabdiraxmaan Ciro laguma wareejin. Xilkii iyo taladii iyo dalkii Axmed Siilaanyo ku wareejiyey Muuse Biixi siduu ahaa umuu soo celindii. Ma ruba doosa mise been? Dee miyuu soo celiyay? Adaan ku dhibay, Yaasiin.
Waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya.
Dee iga jawaab, miyuu sida xilkii maalintuu Axmed Siilaanyo u magacaabo xilka ku wareejiyey Somaliland sidee ah baa lagu wareejiyey?
Somaliland isla socota.
Iyo Somaliland mise gobol ah?
Kan waxaa loo dhiibay dee Somaliland saddex.
Somaliland saddexa, Somaliland kala go'day, Somaliland ciidanka kuwa jacda jooga, Somaliland qabiil dhex taalo.
Iyagu soomay saabin, iyagu miyaanay saabin in Somaliland saddex iyo afar noqoto? Qaybna jaasuus umay noqon, qaybna kamay soo horjeeseen, qaybna burumay kari, qaybna
Ciddii doontaa ha u noqoto, laakiin aragtida laga faa'iidaystay waxay ahayd, aragtida laga faa'iidaystay waxay ahayd xukuumadda talada haysta mas'uuliyadda saaranta, laakiin cidda dembiga gashay inagu waan ognahay. Anna waa taata kuu fasirayeyba, anna waan ogahay, adna waan ogtahay, xukuumadda horena waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, shakina ma jiro.
Adigu waa ogeyd inaad Cabdiraxmaan Cira ay wadataan cadowga Somaliland, aabahood wasooyinka reer Somaliland ee indhahala ee dhagahala aanu maalin kasta dhihi jiray anigoo calan buluuga sito, calankaa dhulbahantaa sitaa, war Cabdiraxmaan Ciraanu wadanaa oo Dani dhahayey oo Jubbaland dhahaysay oo Xasan dhahayey oo cid waliba dhahaysay, saa u dooratay marka adigu ilaa waa ogtahay godkii lagugu ridaya isugtay waa isugtay.
Laakiin ma loo May maqlaysaa inaad waxaa dhahayey. Uu dhahayey, uu dhahayey, uu dhahayey, uu dhahayey, uu dhahayey.
Waa dee hadalka iidaa markaa siyaar kale
Waxaana kugu daynayn, waxaana kugu daynayn, adaa kow ka ahaa kuwii xaarka ka meedhayay Cabdiraxmaan Cirro Muuse Bixi.
Dee waxaan ugu talagalay soto socota maaha ee anigu taan doonayey waa calankaa buluuga iyo calankaa dhulbahantaan doonayey.
Dee adigana kuwa kalena caynkaasay doonayeen, soo ma?
Ee dantayda Eeg, dhagayso walaal, sugday. Eeg, anigu inaadan waa itaqaani Inaan calan Soomaaliyeed sito oo Dhulbaanta iyo Daarood iyo Hawiye lugaha la galay oo aan Soomaalida dhex ordayo, dantayda maxay ku jirtaa?
Inay Muuse Bixi talada okay, dani kugumay jirin Soomaaliya. Muuse Bixi sii joogo.
Dani iiguma jirin. Maxamed Kaahiya, Muuse Bixiyo Nuxtaanide danta igu jirtaa maxay tahay?
Maadaama hadduu Muuse Biixi sii joogo, adiga aragtidaada meesha been bay noqonaysaa.
Laakiin adigaa ogaa Adigu samaad de isug wala hadalka ii daa inaade billahi caleyk.
Dee anumaan dooran. Aniga eedaysaan, anuma dooran diciro.
Waar isug walaalkayow, isug, hadalka ii daa. Adigu maa doorano in adeerkayo halkaas ku qaylaysa waan ku ogaa. In adeerow, soomaad arkayn cid kasta oo Somaliland kasoo horjeeda inay Cabdiraxmaan Ciro wadato?
Sooma ku fasirinay.
Iyo la dhaho iyo ka Ogaadeen iyo ka Cagdheerta iyo ka lugaha gaagaaban iyo ka Irir Samaalay iyo qurunka qurufgaarufkaaba inay wataan Cabdiraxmaan Ciro ma weyn.
Waxaan hadda kuu fasilayay maxay ahayd? Siyaasad ahaan dhaqdhaqaaqun ka aragtay, adoo meel kaleba digin. Waxaan ku maalintii talada dalka loo dhiibay ee loo dhaariyay baan ku uri, isla markiiba Jabuuti baa laga xidho, cadow inagu hay. Isla markiiba albaabka yaa loo furay oo waddanka lagu soo dhaweeyey? Sin iga jawaab, iga jawaab tirada. Kii dagaalka Gooja Cadde markuu socday Laascaanoo taageersanaayo Somaliland iyo calankeeda diidanaa, Hargeysa ma la keenay mise lama keenin? Maanta ma ka shaqaynaya? Soo ka jawaabtee.
Boqolaal Haa, dee wuu joogaa sinjigaaga was.
Dee ka jawaab soo tirada.
Maxaad iga rabtaa aniga? Hebelow gaamushkii gacanta isugde ina Gaamush jaamacani miyaanu hayn gacanta midig ee Fahdi Yaasiin?
Su'aasha waxay tahay. Haddaba hayna xiijine, haddaba hayna xiijine.
Har waxaan idinkaa indhaha iska riday.
Ciyaalka looma hadlo eges. Hadalka horta qurxi, siyaasadee guud mar ha ka wada, ha ka wada qaadin, yara qurxi. Wixii waynu aragnaa, saansaan siyaasadeed baan aragnaa, hadafka meesha yaala waxba cidi kama bedeli karto ama ha dooneen. In adeeray, dembigaasi wuxuu saaran yahay kuwii arkayey eese iyagu dee aragtidaasi qaatay. Anigu ma qaadan baan ka odhi, mana ololeyn, mana dooran. Anigu Muuse inaan la socday adiga iyo Ilaahay iyo ummaddiisuba og tahay, laakiin Muuse ma hayo.
Waa ogaa inaad
Pointigu waxa uu yahay, Muuse Bixi anuu intaan ka hadhay miyaa kuwan raacay? Waa maya, waa la dhamaystay. Maanta waa tegey Muuse Bixi. Maanta maadaama uu tego, tala aanu haynin, inaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro raaco dan baa keentay iyo interest aniga xigmaa ahaan i khaas ah. Horta waa saa u fahantaa.
Haye.
Laakiin dembi kuma lihiyo Muuse oo talada haya intaan ka hadhay, dee cidlo intaan kaga tegey cadow ma soo raacin. Laakiin Muuse waa la dhamaystay talada dalka, maalintii uu wareejiyeyna waa la wareegay. Dee maanta wax inuu haya male, anna xor baan ahay. Maadaama Muuse meeshiiba joogin, inaan cidlo raaco wax ii diidaya anigu dee garan maayo. Laakiin aragtida siyaasad ahaan ee meesha taalla iyo khalafka siyaasadda meesha yaalla waxaa laga qiimeeyaa uun dhaqdhaqaaqa iyo socsocodka iyo aragtida siyaasadeed ee dalka gudihiisa ka taagan iyo waxa imanaya iyo meelaha la tegayo iyo qaabka loo socdo unbaa ku tusaysa in dadkii danaha lahaa ay still ciddii ay dantooda ka dhex arkayeen dhaqdhaqaaqani ay dani ugu jirto, howlahoodii uun ay wataan. Laakiin hayna xiijin walaal, oo hin looma baahna.
Anigu danteydii waan gaadhay wallahi. Anigu wallahi waa maalintii igu farxadda badan tahay, wallahi waa maanta iyo shalayta iyo daraato wallahi.
Ee dantaadii adigu waad gaadho.
Danteydii baan gaadhay anigu ya.
Dantaadii waad gaadho. Waxaad dantaada u gaadhay, adigu calan buluugaad wadatay, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danay iyo Khaatumo iyo Jabuuti isku aragti baad ula dagaalamayseen. Waxaad ula dagaalamayseen Muuse, wax kale may hayn. Muuse caalamadiinaanu qirayn dee, manuu qaadanayn dee, madaydaan marsiinayn dee, qalbadu idin jibinayay, soo maaha? Laakiin si ay Somaliland Soomaaliya uga mid noqoto, si aanay Somaliland Soomaaliya uga goosan, si aan Somaliland loo ictiraafin, si aan hadafka iyo aragtida guud ee Somaliland leedahay meel u gaadhin, ayaad Muuse uga soo horjeedeen. Ciddaad danihiina idiin fulinaysana waa taageerteen, soo maaha? Socaynkaa maaha?
Ha.
Dadka waanu u sheegnay, waanu hordhignay, se taasay qaateen. Anigu taa waxba kama bedeli karayo. Eeg, anigu taa waxba kama bedeli karayo. Hadda ima maqlaysaa, laandheerow? Inaade haddaad dhagama leedahay. Ciddani cidday gacanta way gacan gashay garanayo, way gacan gasho, waan arkanaa, aragnaaye. Maxaa inoo dana?
Waxaa su-aal kaa weydiinaya inaad ogtahay in kale maaha, mana doonaya inaan sheega, lakin wallahi waan sheegaya.
Aniga hadda awood uma lihi, laakiin dantaydun baan eegtay hadda.
May Su-aal baan ku weydiinayaa shaksiyana, walaalkii baa tahay, in adeerkii baa tahay, igu soo boodin hadalka noo daa dee baastar iyo xun. In adeerow, wallaahi oo bilaahi, ubad adduunka waxaan ugu jeclay hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga. Ilaah baan ku dhaartay, anigaa ku dhaartay. Waxaa joogaa laygu yidhi laba sarkaal ama saddex sarkaal oo dadka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya federaal ka tirsan. Hargeysaa la keenay, waxay diiwaan geliyeen ciidankii qaranka Somaliland. Xasan Sheikh baana loo qoray oo loo dhiibay daatadaasoo dhanna. Wallahi waanu haynaa, mana doonaya inaad ogtahay in kale, anuu garanba maayo.
Waan ogahay, anaa ku fasilaya. Maaha halkan, listen to si fiican isoo eeg dee, isoo eeg.
Sigaar baan cabayaa, sinjigaaga was.
Waan anigu sigaar baan cabaynaa, soo eegno.
Dee ma kamaaradan iska damiya? Maxaan kaa soo eegay? Sigaar baan cabaynay.
Gacanta ku yarahaya ma sigaar waan cabaya, gacanta ku yarahaya. Waxa samaysaa, isoo eeg, eeg deena, soo eeg awowgii wasuu muxuu ahaa?
Laba jeer aan jiiday, sug yaana ku markay sigaarkaasi sugoo laba jeer jiidnay.
Wadna xanuun baanu ka qaadnay kulayl waa jira.
Annaga wadna xanuun, annaga wadna xanuun baanu qaadno. Habar walba maxaa u tagtay haysa khaati baanu istaagnay. Aniguba dhiikana la qaatiyey. Maxaa ka hadlay? Dee na soo eg.
Maxaan ku soo hadhow wiiqayaa ka afuufaya halkan sultan layga xidhay qol.
Dee amba yaa afufaya mooyaane, hadal baan hortaagan oo jiidi kar laanahay.
Ma sawir baa saartaa marka sawirka saarta markaas.
Mayaha saaraysa wardeena soo egtaa raba markii wixii rabnayna waa la duubaya barnaamijkii, meel fog baa la gaarsiy. Eeg, aragti baa jirta. Ma maqli jirtay hadaf ahaa in laga duulo Jabuuti oo Nairobi la tago? Ma xasuusataa safarkii Nairobi? Haddaba Nairobi yaa joogay ma isweydiisay?
Dee waxaa joogay Dane iyo waxaa joogay kii kale, de waxaasa joogay. Haye.
Dani baa joogay. Yaa kala joogay?
Kii kale ee Axmed, kii Jubbaland jooga.
Yaa iyo kale?
Iyo de Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo madaxweynihii kilarka shanaad.
Dee kan oo sidigina.
Ha, okay. Halkaa marka la tagay, haddii ilaahay ka idmaayo, waxaa dha jira jabhadahii G T SSB Sool. Dee hay sirtii baad banaanka naga keenaysaa iyo imika qoladii kala dee wixii qaadanaysa.
Inaad inaga daa waayahe ka soo gooyayso.
Listen, sirtii soo eeg, ciidankii may soo lama qaramayn hadday dheh.
Dee haa, inaadeer waa ogtahay.
Ciidankii la qarameeyey maxaa ku hoos jiray mataqaanaa? Laba aragti. Horta ciidamo lagu sameeyey Jigjiga.
Waxaa ku hoos jiray inaan ra'iisul wasaare Xamsana laga hortegin, halkaana rabshad ka dhicin oo saa loo dhihin. Halkaas howlaha 3 bilood ka hor baa loo sii gelayay arrinkan, wayna ogna wallaahi kuwa khaatumaan loo ogey.
Ra'iisul wasaaraha imanaya, dee ra'iisul wasaaruhuna wuxuu imanayaa dhul aan jabhada ka jirin iyo ciidamo dee dowladdu ay maamusho.
Haa dee inaa Intaa waan ogay xigma nacasyadan baad moodaysaa social media iska jooga.
Waxaa jirtay oo haddaba ciidamo 10,000 ah oo meel kastaba laga keeno, ciidankana ka mid ah, oo inta la diiwaangeliyey magacooda iyo systemkoodaba ay mushaarkooda bixinaysa Soomaaliya, qayb kasta oo Somaliland ka midana ku jira. Waxaanay sirta iyo nidaam kasta oo ay Somaliland leedahay siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya laba meelood bay kasoo geli kari weyday Somaliland. Saa ma la socota? Mataqaana laba meelood kasoo geli kari weyday?
Adiga ii sheegay dee.
Waa sirdoonka iyo ciidankii ayay iyo awoodda Somaliland leedahay.
Sirdoonkii hadda soo labadii nool gacanta kuma hayso oo Shucabyara iyo kii kale teera gacanta kuma hayaan.
100 nin oo laga cabaadayey oo sirdoonka khatar ka dhigay oo Habar Awal u badan iyo Habar Jeclo oo sirdoonka marka hore ka mid ahaa, miyaan magacyadoodii banaanka lasoo dhigin oo aan Facebook la keenin? Adaan ku dhiibay.
40, 40, 40 wiil oo midna la dilay wiilkii la 40.
100, 100.
Walaa anaga 45 baanu aragnay mise 40 baan aragnay wiilkii Ilaahay u naxariistay ee
Adigu waa intaad aragtay, laakiin 100 baa banaanka la keenay. 100-kuna waxaa loo soo gudbinayay dowladda Soomaaliya, magacyadoodana waa la siinayey, waana laga soo saaray. Ciday Soomaaliya doonaysayna waa loo geliyey, gacanta ku haystaa. Okay, marka ciidanka qayb kastoo ka mid ah sirdoon lagu geysto, haddaad afka ka tiraahdo anigu Soomaaliya kama mid ihi, sideebaad uga dhex bixi kartaa ood uga go'aan qaadan kartaa oo aad iskaga celin kartaa? Waxaan kuu sheegayaa in gacanta lagugu geliyey si aqoonaysan oo dee hanaga na soo eeg, dee awuga wase nasoo banaanka hanaga wada keenin wixii banaanka hanaga wada keenin.
Naga daa. Waay sirtooda.
Eeg, Inaad waxa weeyaan eeg horta yeese doqon ma ihi.
Sigaarkan allaa Sigaarka yar war heedhe, markaa sigaarka ma kaa cabi kara miya?
Inaadan fulay ma ihi, kow, doqon ma ihi, laba.
Markaa Sigaarka maxaad iigu diiday inaan cabo horta aniga markaa sigaarka?
Maxaa kan
Cadhaa igu hayaa kaasi ya.
Ugu dul dhamaaday laysa tumi doqon ma ihi, nacas
Wallahi ilaa dhamaani billahi taala anigu wuu shiday ee.
Inaad waxa weeyaan waxaa ka hoosgaraysa waxaan inaan qariyo oo aanan ka hadlo, waxaa ka hoosgaranaya inaad
Maxaad haddana u sheegaysaa haddaanay dadkuba ogaanayn?
Adaana weydiina qodqodaya, adaana qodqodaya, soodigana qodqodaya, Ilaahay ku cadaabiye.
Mar dambe su'aal dambe reerka kaa weydiin maayo Somaliland ma khalaas wey naftaada ma ka baxday Hargeysa?
Maya, maya,
Somaliland ma ka baxday mise ma joogtaa?
Anigu aragtidaada mid ma aaminsan Somalilander baana, waa kow. Somaliland guusheeda
Adigu ma ka baxday dalka mise waa joogtaa weli?
Maya, waa daarta dhegeysata hay dhamaysta, laakiin sababta aanan uga hadlayn ma taqaanaa? Dadka jecel inaan ka hadla aragtidan ee aan soo bandhiga jecel, dad laysku hadlayn karo oo ficil leh oo raganimo leh oo faa'iido leh maaha inaad. Marka maadaama ay dadkan dhibaatada sameeyey ee hadda laga cabaadayo ee wax walba banaanka geeyey ay ka raganimo iyo aqli iyo tolnimo iyo dadnimoba wanaagsan yihiin, soo ina iyaga raaca maxay diidayeysin? Dee hana la yaabin awgaa wase aan soo eegaysa une meesha Abakar uu siyaasigii ka war Abakar Ilka Dheere, odaygii cawarnaaye ee Habar Jecle ee Cumar ee reer Waaridaad ee nacaska ahaa ee naagta beriga ka qaaday, Abakar ee nacaska ahaa, laba kelmadood aan garanayn qabyaalad aad haddaad ku tiraas aragtida siyaasadeed falanqey aan garanayn, bal meesha cidduu siyaasi u yahay ka waran ee ugu sheekeeyo ee dhegeysta. Ma fahmaysa awow? Marka adeerkay adiga kama u cararay, qalbaduu ku jabiyey, 2 milyan buu kaa dilay, wadnuhuu ku gooyey. Haddii la kuidmaya maaduu kaa cararayo futahawda dhulbahanteelka dhaadheer hooyadaa wase dalfuu kula dhacay Muuse.
Aabbaha cayo cawaanimada ka was adeertaa ta cararay kulaha madaafiic buu futada kala dhacay, hoobiyuu dabada ku qabtay. Ninkan iyo casay baa wasaya ma saakisi hooyadii Dhulbaanta baana wasaya saake iyo casay nacalaasi jigaa biikiya rag bas may aragay. Wallahi anaan ku dhalfaynay baa xasuukay soo jeedin hadda la kuidmaya. Anuu sheekooyinka ma qoro hadda la kuidmaya, waxaa ma dhagaysto, mana rabo inaan waxaasi dee sii fasilo imika oo
Hadda waxaana ka sheekeynaysaa adiga
Ma rababa inaad listen to me. Hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ayaa waxaas, waxaa ma raba inaan, because dee cidda ka dambeysay baaba raganimo labada haddii la kuidmaya. Anu kuwaan marka horeba la xulufada haba faa'iide ma lan ku uri waa jilicsan aan aaya lahayn. Marka inaad qaboojooda afka haygelin inaad marka wax kale afka waxa ni waxaan iska ilaalinay horta fahma horta qodobkayga ma fahamtay.
Adigan baa xanaaqaya. Annaga su'aalaan ku weydiinna tolnimo ah, waxaanu arkayna baa ka sheekeynay.
Tolnimo banaanka laga keenaysa waxaanu qarinaynay.
Wax walba ha sheegin, aduma nacas baa tahay ila iskama hadlay. Su'aal haddaan ku weydiiyo kor un ka warnay inaad idhaafa un dhada ila waxaan isweydiinna wax weyn ma aha. Hadda kelmad yar baa kaa soo dhacdayo, wallaahi waa naxa. Wallaahi waxaan u malaynayaa dee 15 minute ka hor bayd kelmadaa tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi waa naxay inaad mana doonin waxyaabaha inaad ummadda ku tiraahdo dee ka hor tiraahdo waxaanay ogeyn.
Yaasiinow, Yaasiinow, su'aal abti.
Ama ii kaan muxuu ahaa taas? Maxay taas? Kelmadaas maxay ahayd?
Waa kelmadaad markiiba ka laabatay.
Dee muxuu ahaa kelmadaas markaa?
Warmuud galdee.
Airport.
Dee kelmadaas maxay ahayd?
Mariyana isugu soo laaban aye.
Waa in kelmada ii sheeg dee aad ka naxday ii sheeg horta aan fahmay.
Wareer Yaasiinow, ma
Airportka kelmadaad ka tiri baan ka naxay wallaahi, mana rabin inaad sheegto.
Dee waa mid xaqiiqa.
Dee maxaa kaa galay hadday xaqiiq tahay? Dadkan xaqiiq ma doonayaan.
Wareer Yaasiinow.
Waraab soo dhow qabajiyahowdow aniga
Sodiga weydiinaya, sodiga na weydiinaya.
Waa ninkan muud geli bal horta.
War anigu waxaan ogahay baan kuu sheegay ee kuma weydiin waxba ee waxoogaa
Base wixiiba eg Yaasiinow, inaad mid baan kala hadlay horta. Eeg, aduu nin Isaaqo Somaliland tahay. Hadda kama hadlayna anigu Dhulbahante iyo Daarood iyo calan buluuga kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland. Ninkan hadduu Somaliland yahayna arrintaas waxa ku darsado, haddaanu ahayna anu ma ihi dadka dhaqanka leh cid aan Somaliland danteeda aan khusaynin inay igala hadasho ama igala doodo ama aan meel iskuga nimaadno. Waa aragtida anu aan qabay xaqiiqiyanta ah. Cid haddaan kala doodayo Somaliland iyo danaheeda iyo xukuumaddeeda iyo siyaasiyiinteedaba falanqaynayo, cid Somalilandnimada ogol ama qof ka soo jeeda unbaan kala doodaa. Haddiiba qofku uu daa'iradda iyo limidka Somaliland ka baxsan yahay, igalama hadli karo, kama doodi karo, waxna kama weydiiyo, kamana dhegeysto inaad my opinion.
Yaasiinow, way maqlaysaa?
Adiga iyo aniguna isku aragti.
Hadalka u dhib qaboojiyahooda.
Hadduu adiga kula hadlayo ha kula hadlo, laakiin yarkaasi aniga wax Somaliland la idhaa iyo madaxda Somaliland iyo arrimaheeda ma igala hadli karo, mana soo
Inaanan kaala hadlayn baad ogtahay, inaanan kaala hadlayn baad ogtahay, Yaasiinow.
Abti soo dhow.
Ninkaasaan oo dhowaa ku salaamayaa.
War Abakor waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Abakor oo ku yara inaad
Horta Yaasiinow, su-aal baan qabaa anugu.
Waay.
Su-aashaan qabo waxa weeye, wax adeerkaa ama awowgaa ama inadeerkaa ka soo cararay aniga magu dhaliili kartaa?
Meeg haddaad doonayso meeg la qaado, soo cararay iyo ka soo cararay iyo aniga Dhulbahantaha ila soo waxaan ka hadlaynaa wax meesha yaalla.
Maya, dee Su'aal baan ku weydiiyey.
Abtiyo.
Yes,
Su'aal
Maxaa laga
Isagu ma isaaq maxaa galay? Dama kaaga deganaysa
Meeg la qaado wax soo cararay anoo kamaanaan sheekin. Waxaan ka hadlaynaa wax
Cid gooniyaa lagu ogyahay macnaha.
25-ka August ha igula laabane. Waxaan ka hadlaynaa today 1da Luulyo wixii dhacay.
Maya. Cararka ma cid baa gooni u ah macnaha? Ma cid baa lagu ogyahay? Bal cid baa lagu, anigu su-aal baan ku weydiiyey, easy jawaab. Fiiri, waxaad adigu gacantaada ku hadlaysay ama aad cidlo uga dhaqaaqday aniga ma igu dhaliili kartaa?
Maba ku tala adiga su-aashaasi. Kaagama jawaabin.
Kuma weydiin ba. Adiga sug adiga.
Dee adigu ilama hadli karo xigmaaw daadee haddii kale inaad meeg maydi ka dhiga halka Daarood iyo Isaaq.
Maya, meegba ma ahan ba. Anigu su-aal baan ku weydiiyey, Yaasin. Wax adigu nafsadaada ama shakhsiyan aad cidlo uga dhaqaaqday oo aad ka tagtay oo aad ka dabayshatay aniga ma igu dhaliili kartaa oo beri gudaheeda jooga?
Berigaa joogta waa xaggee?
Ama aakhira baanoo jooga ma igu dhaliili kartaa, qaboojiyow?
Waar Siyaad Barroo dhintay baa weli dhaliil lagu wadaa. Ma adigoo noolood halkan iisoo fadhiya qaboojiyo war dhaliishana ma istaagayse.
May, waa another part weeye.
May, abti, halkaad u socotaan fahansanahay. Dhulbahantihii baad halkan iga marmarinaysaa, ana ma rabo de.
May, xaggaan ku Ma marinaye.
Eeg, dad aan ka hadlo, eeg, dhegeysa abti. Abti, maamul goboleed yar baa too Khaatuma la dhaho oo yar baa.
Waan Kas waaba nahayba.
Okay, waay haddaba waxaa la isku hayaa waa Somaliland iyo Soomaaliya arrinkeeda. Adiga su'aal kaaga taalla iyo inaad wax ku tarsato calankaa buluuga calankaa buluuga afkiisa unbaad ku hadli kartaa, laakiin aniga taa cararaya waa laga abti haddaanu cararaya.
Ha isgadinin, ha isgadinin, anigu Somaliland iyo Soomaaliya haddii lagaga hadlayay maanta oo dhan hadallada lagu darayay.
Khaatumada ila hoos ordaysaa maxay tahay markaa?
Anigu waxaas oo dhan Aniga waxaan ku weydiiyey waa hal su'aal.
Dhulbahantahan adiga hoos ordaysaa.
Su'aal ma aha. Gooja Caddaad ku laabatay, yaa soo cararay?
No, maba doonayaba Gooja
Waa ka soo carartay, waxaad ka soo carartay. Maxaa iga qalin ka soo cararay?
Gooja Cadda iyo Buuja Cadda iyo waxaasoo dhan ba kasoo gudub. Fiiri, maanta oo dhan waa idin dhegaysanayna, ma garata?
Waa yaabtay.
Su-aal yar baan ku weydiiyey adiga Yaasiin.
Yaa soo cararay miya?
Ma adigoo Yaasiina.
Yaa qof xanuunsanaya abti, horta caafimaad baan kugu
Horta hadalka muuska gal dee, horta muuska gal. Adoo Yaasiina, tusaaleyn oo ku tusaaleynaya weliba malcaamad qur-aanka lagu dhigaad haysatay, sax?
Waar malcaamad layne Gooja Cadda haygula waar dhagayso. War qofkaan waan akhriyaa body languagekiisa iyo hadalkiisaan aqaanaaye. Inaan waxaan ka baxo arrinkani ma ku khuseeyaa oo Khaatumo iyo Isug, billahi caleyk, billahi caleyk.
maxaad ka didsantahay? Adigu maxaad ka dhisantahay?
Isug abti, billahi caleyk, billahi caleyk, billahi caleyk. Annaga waxaan isku haysanaa waa Soomaaliya iyo Somaliland. Reerkaagan yara dee qurqurxinaysa inaad dee quruxiisa inuma raadinayo. Dhulbahantaa la dhaha meeshaasi joogaan, hayla soo hoosgelin dii sankaad iga
Waxaaba kaalama hadlin, ma dhulbaanta kaa dhex guuxaya?
Waar haddaad u socotaaba oo kufahansanahaye su-aasha kuu taallaa.
Ku ogaan kartaa Waxa aan u socdo micilqayb baa tahay adigu.
Wallaahi bilaahi wallahi inaad meel kale u socon, kaasna waad u socotaa, kaasna wallaahi dhulku kaa
Wallaahi baanan u socon, wallaahi baanan aqoon oo dadkana aanan ka aqoon. Anigu adaan su-aal ku weydiiyey, su-aasha haddii wax kaa dhex guuxayaan macnaha.
Maya, dee waan ku dareensanaya.
Aniga
Malcaamad baad haysatay, malcaamadda macallinkii baa cararay, carruurtii baa kala dareertay. Hayaa.
Malcaamada
Waar waxaas aniga iga daayo, waxaad iiga sheekaysaa.
Inaad imika ninkan Dhulbahantay miyuu xanuunsanaya qofkan imika? Maxaa ka qaldan qofkan?
Waan kusoo celcelinayaabe, intaas waa u sheegayaabe wallah. Intaa qaboojiyood waxaan ku leeyahay qaboojiyood arrinkani.
Ninkani muxuu isla ninkan isaga maxaa ka khaldan?
Meeg la qaado, wuu xanaaqsanyay, meeg la qaado.
Hadduu xanaaqsan yahay yaa wasay?
Daarood ma ka difaacaysa?
Annagaa wasnay, muxuu naga rabaa?
Anigu weji ma lihiya, mee qadale meedha, anigu misaan doonaa baasha u dhigayaaye. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasi ma cid baa soo hadal qaaday? Wuxuu yidhi waa la soo hadal qaaday. Soo ku weydiinaya cid soo hadal qaaday magacooda iyo qabiilkooda iyo isirkooda miyaad maqlaysay markaa?
Wuu sharaxayaa dee in Khaatuma laga sheekeeyo oo firdhiyo meelaha la wado iyo wixii uu doonaya mana hayno dee.
Hadalka iyo ogolow Yaasin, aniga hadalkayga ma xamili kartaan, waan idin dhegaysanayaa. Fiiri, idinku idinka attention raadisa. Anigu Somalilandna kama hadal, balaayo kalena kama hadal. Waxaan idhi oo keliya haddii adeerkaa meel ka cararay, adeerkan Maxaa marka waa anigu Somaliland baan ka hadla.
Adeerkii waayo marka halkeebuu ka cararay marka? Cudurka ku haya waa la soo cararay. Maalin baanu adkaanay, waxaanu ka adkaanay Somaliland. War waxaani Somaliland
Maya, idinku ma adeerkiin baa cararay? Maxay tahay? Anigu adeer cararay baan ku weydiiyey, ma adeer cararay baad isku ogtiin?
Yaasiin waa nin Isaaqa oo imadeernahay. Somaliland gudaheeda iyo siyaasiyiinta Isaaqa iyo waxaan dhacay qaabka siyaasadda hadda Somaliland wax loo wado
Waxaan kuma weydiin dee, kaalamana hadlin, inaan kaala hadlana dooni maayo.
ka wada hadlaynin arrintaasaan anigu iyo Yaasiin inaad arkay ka wada Yaragal moodka, muudka yaragal ayuu hal majnuun.
Adigu ma adeer cararay baad isku ogtahay? Ma adeer cararay baad isku ogtahay?
Yaragal muudka. Anu adiga hadda bay ku hadlayso, nin kalama hadal. Yaragal muudka, Yaasiin oo markaa baytu waxa yahay adigu nin Isaaqaa tahoo nimankan ka hadlayna waa Isaaq. Cabdiraxmaan Ciriye waxaan ka hadlaynay Muuse Biixi oo siyaasad ahaan uga hadlaynay. Okay, labadeenu mucaarida muxaafid ahaan iyo wixii dhacay waxaan waa iska weydiin karno nin in adeerkayaa tahay. Anigu dabeecad melihi in adeer, dhaqankaygana maaha qof aan cidaanu ka hadlayno iyo waxaanu ka hadlayaba aan aaminsanayn inuuna dhex boodo, mana dhegaysto, waxna kuma darsaday inaad xaqiiqiyan. Marka ninka imika halkaas soo qabsaday waa laysoo hadal qaaday buu ina Yaasiin ow haddaad maqlaysay meel lagu soo hadal qaaday, horta dee adiga uga jawaaban ma maqlayn. Anu waxaan ka hadlaynay waa siyaasadda Somaliland iyo madaxda Somaliland talada haysay, kuwii shalay hayay iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo aragtooyinka ay qabaan iyo dowladaha jaarka aynu nahay iyo hadafyada danaha siyaasadeed ee laga leeyahay dalkeenna, horumarkiisa iyo dib u dhiciisa iyo kuwa maanta talada haya. Intaas uman anigu horta aanu ka hadlaynay. Intaasina waxay khusaysaa ciddii ay khusaysay, khusaysaa cidda ama mucaaridi karta ama diidi karta ama dooni kartaana waa cidda aaminsantay ama cidda qabiil ahaan uga soo jeeda. Soo caynkaa maaha inaad marka dee horta Caynkaa point waxau yahay waad naga raalli ahaanaysaa, isku qabiil lama nihin.
Waa haddaba.
Waxaad ka hadlaysana kuma qusayso, halkaad noola kacdayna kamaanaan hadlin, qabiil ahaana kumaanaan soo qaadin.
Waay, muudka gal.
Marka waxa kalaad ka hadlaysa waad ka hadli kartaa walaal, laakiin hawlaha iyagaasi hawlo ku yaala adiga maaha, indha adkaanta
Waay, muudka gal. Waay, muudka gal, waay, muudka gal. Horta niyow, waxaad wadaa waa khasab nagula hadal, waa khasab. Waxa weeye magaca iyaga noogu dhawaaq, share outna noo samee. Yaryarka idinka unbaa isxiijinaya. Anigu wax Somaliland kama hadlin, wax laan la yidhaahdana maba aqaanba. Anigu I got a question for my own self. Adeerka hadduu cararo ama awowgaa uu cararo, waxa uu ka cararayaad waxa weeye ku eedaynaysaa. Somaliland baan ka hadlaynay, Somaliland cidda I don't fucking care niyo waxa joogaya waxaad ka hadlaysaan. Aniga.
Su-aal baan meeshaa soo dhex dhigay. Su-aasha haddii adeerka aad isku ogtahay inuu cararo, dee noo caddee.
Markaa su-aashee?
Adiga waxaan ku idhi, haddii bal ka waran tusaale hadduu awowga Xanaaqina, xanaaqa Yaasin, joog.
Dhegeysa, aniga ma
Su-aal ushaa fiiri, anigu wax Somaliland la yidhahda ma garanayo. Waxaan ku idhi tusaale.
Waxa laga hadlaya haddaad garanaynba ma iska aamus? Maba taqaanide. Eeg, Somaliland ma aqaano iyo ma garanayo, maxaa markaa uga hadlay? Ma garanayo.
Anigu maanaa Somaliland, anigu nin reer Khaatumo baan ahay.
Yaasiin wuxuu ka wadaa anaa adeerkaa baa soo carray.
Anigu reer Khaatumo,
Dee Khaatumaya kaala hadlay? War Khaatumada de waxaad
Anigu maanaa Somaliland idinkala hadlay? Anigu maanaa Somaliland idinkala hadlay?
Adeerkaa sheegaysa.
Waarya, waare, qaboojiyo abtiyo, abtiyo.
Yaa cararay? Yaa cararay? Ma cid baa carartay?
Bal muud gal iyo bal qaboojiyo, muud gal, qaboojiyo, muud gal.
Hadalkaa dhamaysto.
Ma muud gal abti.
Maxaa jira?
Dawacadii baa kacaysa, waa laysa dawacadii sug, xigmaa sug, xigmaa sug, xigmaa sug. Niyow, haddaad Soomaali sheeganayso oo calankaa buluugaa sheeganayso, Firdhiye iyo Wirdhiye iyo Fihimo Qujo hayla imaani. Anigu Fihimo Qujana ma aqaano, Raxmo Yar iyo Firdhiyana ma aqaano, Garaajabacna ma aqaano. Somaliland iyo Soomaaliyaanu ka hadlaynaa. Arrinkaasina Somaliland iyo Soomaaliya khuseeya. Wixiinan ihoos yaacayow ee Fihimo Quuja iyo Firdhiye Yaasiinow doorashuu galaya, we don't give a fuck iyo waxaana sheegaysaa nadaaya oona Nabadgelya niyow.
Waay, ma dhamaysto.
Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland.
Waay, ma dhamaysto.
Ma nagala hadlaysa mise waa iska kala tagnaa? Maxaad igaga doonaysaa Fihimo Quuja iyo Firdhiye Yaasiinow? Yaa soo cararay? Ma waxaad doonaysa dumarkaaga lacaa iyo aabbaha iyo awowga iyo garaadkaaga? Laakiin waxaad u ordaysaa waa meege dee meeg fadhiis ninkaa isaa.
Waaye, horta xasha wajood, anigu afkaygana gabadh kusoo qaadi maayo.
Wallaahi waxaad u socota bay Fihimo Quuja.
Muudka gal, muudka galdee, maxaad la karkaraysaa?
Naga tagniyo, waxaan la karkarayna waxa ku olbad soo dhex gashay. War Soomaali haddaad ku hadlayso ku hadal, haddii kale igala tagordoniyo Khaatumo.
Anigu dowladda aan ku fadhiyo cidna uga idaan qaadan maayo. Cidda aan kala hadlayo iyo ciddaan uga sheekeynayo waan garanaya, waa taas, waa taa. Laakiin anigu Somalilandna ma garanayo, meelay ku taallana ma aqaan, cidda ay ka hadlaysana ma garanayo. Maanta o dhan baanu idin dhegaysanaynay. Muudkaan ka soo baxay, waxaan idhi wareedhe, awowga ama adeerka hadduu cararay, maxaa dadka loo eedayaa? Haddii adeerkiin uu cararay oo adeer cararay aad isku ogtihiin, dee noo sheeg. Annagu Somaliland kamaanan hadlin inaanu ka hadlana ma doonayno.
Adeerkaa Siyaad Barre.
Yaa cararay marka?
Adeerkaa Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Morgan ayaa yaacay. Haddaanu ku nidhaahno adeerkaa Morgan, Ilaahay ha u naxariistee, Siyaad Barre baa ka cararay meesha Isaaqu degan yahay.
Maxaad la gubanaysaan marka? Maxaad la
Haddaan ku idhaaho adeeradaabaa ka carari jiray Isaaq iyo awowyadaa, bal ka war ilaa waxaad u socotaa waa inaan Morgan ka sheekeeyo Siyaad Barre kaasna oo Garaad Jaamac iyo Fiimo Qujaad meesha keento.
Oo hadda Allah yarxam raaximiin, Allah
War waxaan lagama hadlin, waxaad i hoos wadadee. War nin waxay nacsiin dad.
Fiiri, fiiri, hadda idinku attention baad raadinaysaa.
Inacsiisaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhaqankiinu waa xun yahay wallahi abtiyaal, wallahi billahi
Waraade, kelmadda cararka haddii wax la iska weydiiyo, Somaliland baa laga hadlay.
Dhaqan xumo wallahi ee TikTok la joogtay reer miinima abtiga.
Ma Somaliland baa laga hadlay haddii cararka laga hadlo ama cararka haddii la falanqeeyo?
War waxaan ka hadlaynaa Qadar wixii ka dhacay. Qadar waxa ka dhacay ma la socotaa?
Xiiqina yeena xiiqila caawa.
Wax Qadar ka dhacay, annagu misaaq baanu nahay mise Somaliland baanu nahay?
Waay haddaba Abti mood gala haddaba, waxaan ku ola ka hadlay haddaba. Scams, scams, just scams. We don't need
Bas waa intaas un.
Cararka haddii laga hadlo, ma Somaliland baa laga hadlay?
Waar mood iska gal, waar mood iska gal niyo. Annaga nacnacda kama laabtay.
Yaa Ilaahay.
Abti hadalkii baa ku dhibaya de, gabaygaaga iska qaado. Oogay baa lagu jiro tug ahaan jiray.
Gabayga haddaan qaatay aan la qaadanaya anugu.
Wallahi xigma iska celin kara.
Ma khasab nagaga nooga hadal baa?
Dee adiga isruxaya hadda, nin isruxayaa tay, waad isruxaysaa.
Wallaahi adaa isruxaya Yaasiin, adaa isruxaya.
Abti, Wallahi waa isruxaysaa reerkaaga war dhegeyso, dhegeyso abti, anigu abtigay baa tahay wallahi, ixtiraam iyo respectna waan ku haya, laakiin waxaan aad ka hadlaysa aqoon ma lihidi.
Adaa isruxaya, barida dhulka
Gabayadaadii ku laabo, waa ma dushaayo kala.
No, abti, wax xushmad
meelahaagii ku laabo, naga dhaaf annaga waalidiniyo.
Abti, iga hadal maadi tiraahdi oo
War maxaad aniga igaga hadlay?
Share out ii samee maadi tiraahdi.
Aniga Yaasiina share idinkaaba share out ii sameey.
Anigu Somaliland kama hadlin.
Idinkaaba halka calankiinii soo saaro oo warda abtiyaashe waaba kuwaasoo share out u sameeyaabe. Maxaa sameeyaa?
Yaasiina, su'aal Yaasiina, su'aal
Calankaa halkaa saaran yaa horta yaa iskale soo Dhulbahanta ma laha mise waxaa iskale Soomaali?
Ma malaha. Khaatumaa iskale.
Dhulbahantaa leh.
No, ma lihin.
Wallahi Dhulbahantaa bilaahi.
Yaasiinow, Yaasiinow, ninkan wuxuu kuleeyahay, ninkan wuxuu kuleeyahay share out ii samey buu kuleeyahay.
Laakiin wallahi Khaatumaa iskale.
30,000 oo keena wuu sitaa, anna waxaa sidataa 70,000 oo kee baad adna sidataa, anna 200 baan kor u dhaafay. Bal keenee ninkan ka sarreeya? Bal ninka inaga inagu sheegaya share out inoo horta ina adkaantu waa waxyaalahaas oo kale markaan kuu sheegayo, qofka hadduu sida hadalka sida xaalka
War indha adkaanta abtigay reer miinimu ku darsada. Abtigay
Labadiina marka maanaa
waxaanu ka hadli karay oo aanu aqoon lahayn. War bal Soomaali baanu ka hadlaynay iyo Somaliland, maxaad ku darsanaysaa?
Yaa share out samayn kartaa? Anaga kaa sarreynaba indhaadakida.
Shayma, isdeji, isdeji, xaalka deji.
Ma dad haya kaa sarreeyo, kaa magac weyn oo kaa followers badan baad leedahay, share out samaynayna.
Dhegayso, labadeenna ama labadeenna idinkoo isdul saaran bad keligii baad ii jawaabaysaan, anaad ila hadlaysan.
Aniga waa maxay?
Ee Adaa khaldan, abti.
Naa.
Anigu abtiyaashay waan difaaca oo waan taageera oo waan jecla wallaahiya, laakiin haddaad khaldan tahay, abti, indhaha faraha wallaahi kaa gelin.
Dhageyso. Maxaan ku khaldanahay?
Waxaad ku khaldan tahay.
Haddaan ka hadlo cararka, haddaan ka hadlo Somaliland baan ka hadlo.
Waxaad ku Abti, isu.
Iiga jawaab su-aasha.
Abti, waxaanad aqoon ha ka hadlay, wallaahi meegagaa ku fiican tahay.
Maya. Okay, waan cararay, waan orday, orodkii maaradoonkaan sameeyey, ma Somaliland baa laga hadla?
Abti, inaan qolkana kaa tura waa kugu ceebo wiilka abti.
Dee maya, aniga
Waxaan ka hadlayn, abti, dhegeysa haddaba, abti, si fiican ii maqal. Abti, Qadar baa la isugu tegey, Soomaali baa isugu tagtay, ragga halkaa kasoo jeedaa ka tegey, halkan dhinac kalea ka tegey. Waxaasaanu ka hadlaynay islaan cararta iyo naag meelahan ordaysa iyo garaada iyo salaadiin. Abti, kamaanaan hadlayn, garaad jaamacna kamaanaan hadlayn, khaatumana kamaanaan hadlayn, garaadka guud ee suldaanka guud ee Isaaqna kamaanaan hadlayn. Muqdisho iyo Hargeysaanu ka hadlayn iyo de waxa topica dhex yaala. Qadar baana lagaga hadlaya. Isugde isugniyow, anigu reer miyi wallahi waa necbanay, abti, wallahi aqoon inaad ordo buug iyo qalin qaata gabaygan, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa iskuulka wallahi.
Ilaa hadda waad caayaysaa, anna waan aamusanahay.
Dee kuma caynaya, reer miyi baa tahay. Bal waxaan ka hadlayna ka hadal dee, abti, ka hadal waayahe. Cabdiraxmaan Cir, isugday hadalka aan dhamayst. Abti, waa kuleel wallahi, wallahi maanta waa kuleel, abti, wallahi haddaan qolkan furo, meeshan aan furo igu, wallahi qorax baa soo wada xaroonaysa. Abti, sug, shaydaankana iska raa. Abtiyo, meeshan waxaa ku kulmay waa Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihii nabad iyo nolol. Awoogaabaa carray, ayaydaabaa cartayna ma naqaano, awowgaabaa nana aqoon, habareertaabaa nana aqoon, abtigaabaa nana aqoon, annagaan is aqoone. Arrinkan baa nagala hadlaysa mise wax kalaad nagu darsanaysa?
Way ma dhamaysataa?
Hay, bal noo sheeg.
Horta niyo Yaasiinow, Qadar iyo Somalilantan iyo waxa adiga aad ka hadlayso waa wax adiga kugu gaaraa.
Haddaba taa ii gaarkaa baan ka hadlaya.
Muudka ii galday. Dee waa ku dhegeysta, abti, dhegeyso, fiiri, anigu Somalilandna inaan ka hadlo meeshan uma soo qabsan.
Maxaa u soo qabsatay marka? Maxaa u soo qabsatay inaad ka hadasho? Ii sheeg, inaad ka hadasho ma firdhiyaa u soo qabsatay?
Horta waa yaa Ilaahay yaqaano.
Maxaa u soo qabsatay Somaliland iyo Soomaaliya aanu ka hadlaynay? Ma haddaad ka hadlayn, maxaa u soo qabsatay arrimahaasaan ka hadlaynaa?
Waay, dhegeyso, ma haddaad ilaada qolkayga deg, waan kaaga degaya.
Ma ku dhahayo topic-aanu ka hadlaynay igama duway.
Anigu anaa ikhtiyaarka iskale, fiiri.
Ikhtiyaarka topic baa watay.
Horta ii kaadi dee, waan ku dhegeysta. Horta halkan kale helno. Adigu Somaliland iyo Qadar iyo waxaad ka hadlayso wax adiga kuu gaara. Anigu muud baan ka soo baxay, waxaan idhi awowgay hadduu cararo ama adeerkay hadduu cararo, dadku xaq uma laha inaan xagxagtadii dhah waa wada boodeen. Anigu marka ma haddaan carar ka hadlay oo aan idhi adeerkay hadduu cararo ama ayeeday ay cararto.
Reer miyi haddii lasoo diro hadhow Hadday carartaan naagahaaga iyo dumarkaaga Dhulbaantiya ogaadeen ka sheekeyna ka war.
Somaliland baan ka hadlay.
Eeg, naagadina waa soo daysaa. No, inaadeer niyow, Ilaahayna magac uu ku siiyo adiga meelaha caanka ka ah.
Niyow, naagahanaad ku soo
Sida marka maxaa meesha maxaa dee ogaadeen keena marka waaye Yaasiinow?
Abti isuga, abti isuga, abti isuga, idinkaas keenay.
Maya, Dhulbaanta wada gogoosanaysaa dee ogaadeen.
Waar annagu Dhulbahanta lama gogosan. Maxaan la gogosanaa? Qof laba magaalo degan saan ula gogosan oo Dhulbahantay buu hodliya Laascaanood buu degan yihin. Ma maxaan kala hadalnaa?
Labada magaalo waa kuwa xabsiga ugu jirtee.
Waar niyow, orod laga tagniyow, inaad waxaad raadinaysaa intaasaba intaad raadinaysaaba.
Aan ku caayo adiguna aamusnow, aan ku caayo adiguna aamusnow. Yaasin, caqliga ma aha, fiiri.
Abti, waayahay,
labada magaalo labada magaalo waa
Reemihiigii muxuu ahaa Yaasiin? Waxay Yaasiin adkatan maxay tahay? Bal Yaasiin oo dhan u qaado inaad waxaa la afgaranaya waxay reemihiin.
Maxaa kartaa? Waa Dhulbahanta dee qorrax ku dhacday.
La xawla walaa quwwata.
Allah niyow, haddaan anigu cararo oo aan dukaankayga ka cararo.
War heedhe, maxaad la gubanaysaa? Cidi kula hadli maysa, arrin ku yaala maaha.
War maxaa idinka khaldan? Miyaan la almiitayn karin?
War anigu War yaa ilaaha alcaalamiin, qofkan Waarya Waarya.
Miyaan la almiitayn karin? Maxaa jira? He.
War abti, billahi caleyk, war abti, waa ku ixtiraamaa, abtina waan kula nilaan dheera ah oo dhegaysa.
Ixtiraamka
Abti, abti, Khaatumo kama, abti, billahi caleyk, abti, dhegaysta, abti, kama hadlayna Khaatumo. Annaga waxaan ka hadlaynaa wixii ka dhacay.
Anigu inaan Somaliland ka hadlayaa.
Qadar wixii ka dhacay baan doonaa inaan ka hadalno. Haddaad ka hadli karin, iska aamus, abti.
Taas okay, ka hadla. Anigu waa yahay.
Iska aamus waaye, iska aamus waaye.
Anigu 8 kilomitir baan halkan ka cararay. Orod jimicsi aan sameeyey, orodkaa aan sameeyey waxa weeye daalka iyo dhididka iga yimi kuma eedi kara dad kala dee waaye sida.
Bal Iska aamus waaye, abti. Haddaba waxaas iskaga aamus haddaba, iska mud iska Dadkaa kale aan la hadlaynay xigmaawiya, anagu waxaanu ka hadlaynay Soomaaliya iyo Somaliland.
Sida.
Arka imaqla.
Maxaa iga galay aniga Somaliland iyo Soomaaliya?
Haye, mud iska gal. Haddaan waxba kaa gala, hanala sheekaysana, mud iska gal. Anaa
Maanaa idinla sheekay, idinka unbaa nala hadlee. Maxaa khaldan? Hawshiina wata.
War kuleela, war abti kuleela, Abtina waa kule ixtiraam iyo respect.
Aniga Somaliland ima qusayso.
Maxaa dhacay?
Dee waayo, hawshaada ku soco, balbal amuurtan Ilaahay eega.
Ilaahay
Qofka reemihigaas isku fahantaa, Yaasiin, isku fahantaa inaad
Dee waa Dhulbahanta, waxa dee dhiig baa iskaga fahansiiyey waalida dee Dhulbahantahaas iyo waxsan kale miyo wallah.
Dadkan de ma yaqaanaan wiilka dhegaysta, ma yaqaanaan iyo waxay yaqaanaan oo keliya qofka dhegaysta niyo. War waxaan ka hadlaynaa waxa abti, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Qatar wixii ka dhacay. Hayla soo gelin waad carartay iyo waad ordayo naasahan soo durtay. We don't care, who cares? Abti, naga daa. Waxaan ka hadlaynay wuxuu Cabdiraxmaan Cira sameynayo, waxa nabadii nolol samaynaysan abti ka hadlaynaa. Buuq badan uma baahnin, qorax baa jirta, waa kulayle, abti hana dhibin.
Oo adiga unbaa isxakaarinaya, yaa kugu haysta waxaa macnaha adiga unbaa.
Hay abti, haddaba abti bilaahi caleyk, abti bilaahi caleyk, abti bilaahi caleyk, xishood wallahi, wallahi abti, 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 wallahi, wallahi abti, waa ku ixtiraamaya, xishood abti, wallahi xishood.
Waayo, bal anigu de yaa ku haysta abti?
Haya, iska abs, bal muud galo keliya, bal muud galo shaydaanka
Yaa Ilaahay yaqaana. Bal waaya, hadal, bal hadal.
Yaa ilaaha alcaalamiin, ya ilaaha alcaalamiin. Waar Xigmaawow, inaadeer su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay: iminka ma waxaynu nidhaahnaa ninkii Cabdiraxmaan Ciraha gacanta waxba uguma jiraan, mise waxaynu nidhaahnaa niyow dadkayn runta u sheegnaa? Ilaa intaas sir haysana way is og tahay, inkasta dee adigu dee meesha joogto dee doonaya inaad kaba cararta. Wallahi intani bahashin halaagnin. Maxaynu qarinaa? Bal waxaynu qarno ummadda ka qarnaa noo sheeg, Xigmaawow, ilaa wixii oo dhan bannaanka usoo baxaya.
Ilaadeeray, markii hore dee horta labadeenun baa meesha dee wada joognay oo inaga oo dee wax ka wada hadlaynay oo wax inaga ina khuseeya bay ahayd haddii laa keed maayo. Laakiin waxaynu markii hore ka cararaynay ee labada siyaasiyadood isu kala bedeleen oo Muuse Bixi inaga hor taagnaa, haddaba bayna hor joogaanba, saacadda aan kula hadlaya ina hor joogaanba. Marka hadda waad fahantay ereyga hadalkayga, soo maaha? Dowladdu waxa weeyaan dalku inaan iyo dadku waxay leeyihiin cadow fara badan bay leeyihiin. Dad fara badan oo dowladnimada iyo systemka iyo nidaamkaba cadow ka abay leeyihiin. Dad badan baa horumarka Somaliland iyo inay ummadda reer Somaliland isku jabta jecel. Waxaan anugu aaminsanahay amaan ogahay xaqiiqadu ay tahay in hadduu Ilaahay ku idmo dowladnimada Somaliland ay shaqaynayso, inay maaragtay meeshii lagu talagalay ay marayso, in madaxweynuhu hawshii loo doortay uu si wanaagsan u hayo, inuu ictiraafkii Somaliland uu ka shaqaynayo. Waxaad kaloo og tahay in adeer inay Somaliland ku timiday dhiigga ummadda kasoo jeeda dalkaasi, in qori caaradii lagu xoreeyey ee aan baryo lagu xoreyn waad og tahay, inuu dhiig rag ay ku timiday caawa xabaasha ku jirana waad og tahay inaad. Markaa dadkii u dhintay ee caawa xabaasha ku jira waxay u dhinteen waa inaan inagu noolaano oo aan nabad ejkeenu ayna helno. Xaaji Cabdiwaraaban xasuustay oo oran jiray 1992.
Ilaahu naxariisto. Waar Ilaahu naxariisto ugu dara adeerkeen, Ilaahu naxariisto.
Ilaahu naxariisto, Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo. Ayaa Burco isagoo ku khudbadanaya Isaaq iskugu yeedhay. Markaasu wuxuu yihi: "Dhegeysta, ma maqlaysaan? Haa, hal laba mid baa idiin sheegaya, kala doorta. Ma doonaysaan inay Somaliland weligeed jirto oo ciyaalka 30-ka sano ee soo socda kabacdi noolaan doona ee 30 jirada noqon doona? Waa inaka 30-ka sano ee soo socda buuri, 30 jiro noqon doona ee dhowr iyo 30 jiro, inay nabad iyo caafimaad ku noolaadaan oo aanay dhibaata ka hor iman, mise waxaad doonaysaa inaan weligood hagaagin? Maya, inay nabad ku noolaadaan baa la yidhi. Ha aarsanina buuri, cidna ha ka aarsanina." Okay, tii baa la qaatay, tii baan xasuustaa. Marka dadkaasaa yacni meeshan dee inaga ayaa awyaashayn baa meeshan usoo dhintay. Meel inaadeen aayar la iska qaadi karo oo cadow iyo shisheeye soo meele aynu ognahay farfadhiya wax ka qaadi karaan dalkani maaha.
Hadda sootanay ka hadlaynay, hadda soo inagii sheegaynay, maxaynu qarinaa? Ma kan qabajahooda ka xanaajiyey? War dee kuwan Dhulbaantaa saasaan isugu waaranaa. Ma kanaad hadalka u bedelaysa?
Dee magaca
Moodgal sijigaaga wase abti, adiga khaladka ka dambeeya.
Magaca ii dhibdee.
Ee sugdee abti, sugdee, magaca kuu dhigi maayo, kuu dhigi maayo. Calankaagii halka saaran, wallaahi iyo bilaahi talayna dhigayna sugdee.
Waayahay, fiiri, sawdiga khaati baa kaa taagana.
Abti, khaati ma jiro. Ninka munaafaqada iyo qurunka iyo balaayada iyo rabshada ku keenay Somaliland ba waa ninka Dhulbahanta. Eeg, Dhulbahanta waa gooda, rabshada naga daa. War inaadeerow, ninka hadda Cabdiraxmaan
Ma ogaatay? Ma ogaatay marka aniga la'aanta inaysan
Bal muudgal, bal muudgal, muudgal iyo faa'iide ma lihida, muudgal abti.
Siida.
Abti, sharafi karaama ku haya. Eeg Xigmaawow, su-aashaan ku weydiiyey waxba gacanta inooguma jiraan soo imaad oo dhan markii hore. Haddana waxaa tiri qaranka sidii rabay buu u socdaa. Maxaa isbedelay? Ma qaboojiyahooda cadow kugu ah? Ma kelmadihiisaa yar yar dee Dhulbahanta iyo garaadadooda iyo macal dumarkooda iyo macal daaroodkooda waa la maagi karaa, waa la cayn karaa, laakiin realitygayn ku noolayn oo ka hadlaynay maxay tahay? Marka hadda qarankii meel fiican buu maray, so inaga wax yar ka hor, 10 minute ka hor ka hadlaynay, waxaa socday khaldanba.
Okay, marka hore waxaan ku odhi, waxaan ka hadlaynay labadana ina khusayso ilmaadeer ah, nin Isaaqaa tahay, labada siyaasiya isku xigina niman Isaaqay ahaayeen. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasadda iyo mabaadi'da dalka taalla iyo dalka hareerihiisa iyo dalka cadow inagu ahaa. Dee Yaasiin, ma waxaad i leedahay hadduu Ilaahay ku idmo, ma waxaad i leedahay sirtaada Iyo arrimahaaga in adigu in adeerkii baa tahay oo inaan siriga qaadayn waan ku ogahay, inaan meel iga geynayna waan ku ogahay. Haddaad i leedahay adigu dee inaadeer dubihii dubayaasha u dhiibo sirartaada bannaan labadeenu aynu falanqayno, labadeenoo ilmaadeeroo keliya taa ayaa isla rogroganaynaa, adiga iyo Yaasiin baa isla qaadqaadaynaa, inaga isweydiinaynaa, markhaatigaynu isku furaynaa. Labadeenu shalay waayo arag baynu ahayn, maantana waynu wada joognaa, Ilaahay wayna daayay, tog togna waynu wada joognay, xaalad kastana waayo arag baynu u nahay. Xaqiiqada labadeenu waynu ognahay, laakiin waxaan labadeenu ognahay inagaa isku og. Inaadeer, wixii inagu aynu isku ognahay maaha inay banaanka yimaadaan oo Yaasiin banaanka dee aynu kaga hadalno dee Yaasiin xiifaha inaadeer.
Walaal, wax dhegeyso walaal, waxna waa qaran karnaa oo reer dee reer haddaynu ka hadlayno Isaaq iyo sirtiisa iyo reeraha iyo salaadiinteena ka hadlayno ama dee qabiil ka hadlayno, inaad waa qarin karnaa. Wax social mediaha yaalla oo Raxanweyn falanqaynayso oo Daarood falanqaynayo oo Dir falanqaynayso oo Jareer Weyne, Ashraaf iyo Barawaara iyo balaayo iyo Biyamaal falanqaynaya, maxaynu qarin karnaa? Ma waxaynu u qarinaa meesha yaalla? Marka ma reer baynu difaacnaa mise Somaliland? Isugu walaal dee isugu xigmaaw, ma reer baynu qarinaa sirtooda? Reer waa qarin karnaa. Somaliland sutala leeyahay waa la wada leeyahay ee cid kasta, baastar kasta iyo midgaan kastaba hoosta kugu jiro, maada fakar kastaba sirtaasoo ka banaanka soo dhigaya. Maalin kasta kii dee Dhulbaantaha iyo Majeertanka iyo Mareexaanka hoos fadhiya soko Hargeysa ee fadhiya sirtayda soo ka bixinaya maalin kasta. Somalilantan aad u dagaalamayso ee aynu leenahay war waxa la qariyo, war waxa la bedelo, war waxa laga saaro, sowtan ayagiiba yihiin nabad iyo nolol dad ka tirsan. Maxaynu qarinaa? Kan Dhulbaantay iyo kan Ogaadeen maxaynu ka qarinaa ee ka qarsoon? Ma wax TV soo galay Aljasiira ka hadlaysay, Carabi bay ku hadlayeen. Waa kuwan TV Qatar haddaan ku dhufta hadda waxay ka hadlayeen dee Carabi bay ku hadlayeen, Soomaali bay ku hadlayeen, Ingiriis bay ku hadlayeen. Maanaa qarin karaa?
Yaasiino, weligaa Allaha waxaa la yidhi, Yaasiinow, weligaa ayaa Allaha, Yaasiino, waxaa la yidhi haddaad dhimanaysana dhareerka la iska duwaa, haddaad dhimanaysana dhareerka ayaa la iska duwaa. Haddii laabka idmaayo, inagu waan naqaanaa baan kuuri cadowgeena iyo cidda cadowgeena tahay. Biyo maal hadday naga hadla, biyo maalada af Soomaaliga ba yaqaan maahay, waa jareer xaggaas.
Markaa sirtaada Biimaal yaa ugey?
Dee biyo maal wuxuu doonaa ku isaga af Soomaali ba yaqaan, muxuu biyo maal?
Daaroodka markaa kan Ogaadeen iyo kan kale la yidhi halkanay ku wada kulmaya, arrimahaynu ka sheekeynay meesha maxay noogu keenay?
Waxba.
Inagu Soomaali baynu ahay, miyaynaan ka tegin?
Kuwan waxa weeyaan dalkan awiyaasheen baa taariikh inoo qoray dalkan inagaa iskale.
Awoyaasheen Soo eydan ugamay dhiman, soo eydan ugamay dhiman, soo kuwan maanta ibahdilaya shandada sita lacagta waxay siiya dhaya kaagama dhiman adeerka ayaa oga.
Ugamay dhiman, inageeda Ilaah baan ku dhaartaye, awiyaashe kuway bahdileen bay iyaguna bahdilayaan, waa cajiib wey kaasaa shaqaynaya.
Kuwan in Hargeysa lagu dhex wasan ka baqaya, wallah, wallahi billahi, in Hargeysa inta loogu yimaado lagu dhex wasan wallahi ka baqaya, wallah.
Wallahi.
Waxaan igala tagniyo.
Ana waxaa samaysaa cadowgaaga ha ka farxinin. Ay, waxaa la yidhi maalintii hareer Waxaa la yidhi dee ma ama eeg hareerahaaga, eeg eeg habeenkiina hadalkaaga gaabso.
Cadowgaygu waa kee? Cadowgaygu waa kee?
Waa inaad hareeraha eegtaa markaad haddii Yaasin, aan waxaan ku aqaanin ragnimo iyo ficil iyo
Haye, cadowgaygu waa kee? Anigu aan Daarood ba idhaaho, Daarood oo hayla hadlina.
Cadowgaaga waa taqaanaa.
Dhegaysta. War eeg, cadowgayga ma Daarood? War cadowgayga ma Daarood baad u taqaanaa?
Aad iyo aad baa u taqaanaa cadowgaaga. Eeg hareeraha, eeg hareeraha.
Ma Daaroodda markaa cadowgaygu?
Aniga haa, cidaan Daarood ahayn cadowgaaga maaha. Inaad anaa hadda ku sheegay, cidaan Daarood ahayn cadowgaaga maaha.
Kuwa Daaroodka u shaqaynaya dowladdaada haddaba maamulaana maxay yihiin?
Uma shaqaynayaane, qalbada jibinayaan, xaga uma shaqaynayaan. Eeg, markaan kuleeyahay cadowgaaga yani farxi waa kelmadaas iyo cadhadu kaa soo saari. Markaan kuleeyahay waa taas oo kale. Yaasi, libaax baa tahay, laakiin libaaxnimadaada cadhadaada control. Anigu kartida iyo raganimada iyo libaaxnimada waan ku ogahay, laakiin ereygaaga control. Cadowgaaga gacanta waxba ha u gelinin, cadowgaaga jaanis ha siinin, cadowgaaga yaanay farxin, cadowgaaga yaanay qoslin. Weligaa
Haddii Hargeysa cadowgaygu hadduu Hargeysa fadhiya ka war uu ila qabiil yahay?
Ma fadhiyo ee, ma fadhiyo ee halkaynu fadhinu fadhinaa, halkaynu imika fadhinu fadhiyaan. Yaa Hargeysa keenaya? Hargeysa 60kii baynu ka saarnay. Yaa xagee ka iman karaa? Hadda laakiin ma waa halkaas tiraahdaa, maxaa qaldan? Halkaynu hadda fadhinay fadhiyaan, Hargeysa ma iman karaan, mana fadhiisan karaan. Yaasi, xaqiiqada taasa in adeer meesha haddii Ilaahay ku idma inaad qalbada la isjibinaya, Ilaah baan ku dhaartay, moogtahay qaraarka wax la isku
Marka cadowgaaga waa Ogaadeen kaya Dhulbaahantahay Daaroodka daasid, Hawiye iyo Jareerweyne iyo Raxanweyn cadowgaaga ma?
Dhammaan qaladweyn iyo qurun iyo waxaa Ilaahay ka quusteen qiimaha iyo quruxda iyo qadarinta iyo qaayaha iyo qabiilkaba lahayn ee la qaaday ee la qarxiyay ee qac laga siiyey qabriga lagu riday, Ilaahay buu ka quustay argixisadu qalbada jibinayso ee qurunkaa ina wadaar fadhiyo kala weeye dalabka idmayo wada caagadaha lo'da lo'du dhashay weeyaan cadowga Somaliland. Marka cadowga Somaliland adigu yani yaa ka farxin dee haddii Ilaahay ku idmayo, maxaa kaa qaldan? Inaad horta waan ku ogahay inaad free tahay oo libaax tahay oo ficil leh oo dhiig leh, waan ku aqaanaa, laakiin cadhadu yay kaa tan badan. Weligaa lahaa anaa wada dhiiga, anaa wada ficila, anaa wada dagaala, haddana waan kantaroolaa.
Goorma inaadeerow waa ogeed waxa ku dagaalami jirtay, waxaa ku dagaalami jirtay Somaliland iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo horumarkeeda halkay ku dhigeen waa ogtahay. Anigu waxaan ku dagaalami jiray Soomaalinimo iyo midnimadeeda.
Qofkan watay waa ii soo baxay, waa ku guulaystay. Anigu nacaasnimo reerkayga ulama imaado. Sida aanan wax u wado unbaa ii socota. Halkan wax ku waday baa anigu dee tegey, halkii waan ka guul gaadhay oo waa ku tirtira. Adigu Somaliland iyo intaba waad usoo ba'dayo. Haddii maanta aan dhahayo qof baa wanted u ah Somaliland ama loo dili karaa ama isaaqnimo loo dili karaa, waa adiga iyo afar xabood somehow. Waa adiga, kan waalane Amiir, kan kale calanka gubaya maalina waalanaya Ciise Qalanjo, kan kale la dhaho Shaakir Ciise, iyo laba kalaan u malay. Wallaahi 10 ma gaadhaan. Wallaahi waan eegaa, waa dadka ku dhinta isaaqnimada, Somalilandnimada. Inta ka hoosaysaa, wallaahi oo bilaahi, rag iyo dumar way iswada og yihiin inaan qofna wallaahi aaminsanayn Somaliland. Waa reality, waxba kaa qaran maayo. Afartiinaa qof ee la bahdilo ee maalin kasta xigmaagu bay ku dhegan yihin. Bal maxay ugu dhegan yihin? Iminkan qaboojiyahow hadduu qayliyo dhagta isqabto, macaal ogaadeenka cagaha dhaadheer baa issoo tubay. Macaal waxaa dashiishi oo badda kalluun ku jira ayaa issoo tubaya Mareexaan.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Isug, isugniyo waa bal abti waa hadalka ku dhiibaya, waa kusoo hadal qaaday dhowr jeer ku dhiibaya.
Maya dee ma
Waa lagu abti waa hadlaya,
yaraa baan ka hadlaa aniguna, orodka yaraa ma ka hadlaa?
Abti waa orodka askari, bal orodka Cabdi bile Cabdi bay naga horreeyay orodka. Bal sugo, eeg inaadeero Mareexaan jooga, maxaa dhihi jiray, Gadow oo Kenyaatina lugta kula jira, Soomaaliyana lugta kula jira. Dee markii qaboojiyaha day ka hadlay soo wada yaacaya, mid ilkaha laga xado, mid dhegaha laga xado, mid indhaha ay ka xadaan babay noqdeenba. Daaroodku jecel ay isu qabaan nooca wadad walaal ah. Eeg, waana qabiil bay ku dagaalamay. Isu day inaad isu day, isu day walaal, isu hadalkan dhamaysto, hadalkan dhamaysto walaal.
Sawir baa lala geliya. Waxaa samaysaa markaad keligaa noqoto kusoo noqonaya arrimaha labadeena qodqodayna. Waan ku leeyahay laba nin oo isaaq ilmaadeeranahay. Adiga waan ku ogahay, adiga aragtidaadu aday gaar kuu tahay, waxaad aaminsan tahay iyo ciddaad aaminsan tahay iyo yacni hadafka aad qabto waa adiga mid shakhsiya kuu gaara. Laakiin laba noo ilmaadeero haddana Somalilandnimada iyo isaaqnimaduba ay isu keentay oo ka wada hadli karaa oo wax isweydiin kara ayaa nahay. Okay, pointiga waxa uu yahay anigu cusuri baan ahay.
Haddaan leedahay Markaas Somaliland waa isaaq oo keliya ka hadli kara, aniga ciidan isaaq.
Asalba Cusuri baan ahay, asalba cusuri baan ahay Somalilandnimada iyo isaaqnimada ku dhinta.
Markaas Somaliland ma isaaq baa iskale?
Markaan ka hadlayaba isaaq iyo Somalilandnimada, cidaan isaaq iyo Somaliland ahayn hadday agtayda fadhido maba ka hadla. Inaad horta go-aankaasaan qataa ayaa sawir layla gelin. Marka waxaad samaynaysaa dee nin isaaqaan isaaqnimada kala hadlaa, agtayda maynu fadhiya nin isaaqa.
Ma isaaq baynu ka hadlaynay mise Somaliland?
Maye, wax inaga inoo gaaro siran ka hadlaynaye inaad sirteenna inagu dadilka waaweyn oo addooma ah oo moogta lo ah anigu lama sheekaysanin.
Abaa aba orodku macaana.
Abadanaga galmuudku.
Sida.
Ama jeedo balmud galaabta.
Maya, orodkii yaraa ee maaradoonka baan sida.
Eeg Yaasiin, oo imika adaa inagu wacan inan yar oo 2022-kii halkan marayay marayo 30kii haysta inuu yidhaahdo share out ii sameeya baad leedihiin ay yidhaahdo inaad oo milyan goor aynu ka followers iyo magaca iyo qiimaba iyo caanimaba ka sarreyno, inuu agteena ka idhaahdo GByaad waxaad doonaysaa share out nooc kasta inaan la hadlaysa. Horta adiga ka u ah, anu hal shuruuc baan leeyahay. Qolkayga waa taqaana, cusuri baan nahay. Qof aan isaaq ahayn ma soo qabsado arrimaha Somaliland iyo isaaqnimadana kama hadlo, period. Waa go-aankayga koowaad.
Somaliland baan ka hadlaynay, maxay ugu haystaa aniga hadda?
Somaliland waxaan ahay, waxaan ilkaha weynaad hararayga soo dhigtay imika Somaliland tarbayasi ma waa maxaa qaldan nagadaadi? Waxaan markaa aan wada hadalnay way noqon weyday dadkan oo anigii ag joogay inaad erda arrimaha Somaliland ma haddaan mucaarid ahay, haddaan muxaafid ahay ba arrimaheeda kama ka hadli karad anigu inaad xaqiiqada dee fiican inaad yar haddii qaldan tahay, hadday saxsan tahayna banaanka ma keeno wixii jira. Anigu waa dulaa gidmayo. Nooc kastaana ima dhegaystaan, nooc kastaana dhoosha kama qoslaan, nooc kastaaba kama farxiyadii anigu yaase xaqiiqada dee kuu sheegaya inaad markaa go-aanka aan leeyahay baa wuxuu yahay hadday cidi iga xanaaqayso reer Somaliland ha iga xanaaqaan, hadday cidi dhegaysanaysana reer Somaliland ha i dhegaystaan, hadday cidi igala doodayso reer Somaliland ha igala doodeen. Ilka yar GB ah oo la 30,000 oo followers haysata igalama doodi karta arrimahayga inaad aragto, period. Hadalka cad baa qurux badan. Marka waxaan ag farfadhiya imika lo'dan lo'du dhashay dee Somaliland lama hadli karayo wadala kidmayo. Waan kugu soo noqonaya ama lo'dan daadi la sheekaysta adigu inaad oo danihiin iyo
Calaqow, maxaad u oroday maalintii orodkii maaradoonka, Calaqow? Maxaad u
waxaagii iyo arrimahaagii kala sheekayso lo'dan lo'du dhashay inaad yar. Marka ama dee labadeena aan wada hadalno eese labada ayaa wax ka dhaxaya hadda kidmayo.
Calaqow, maxaad la carartay macnaha?
Waa laga galmuud, waxaan kuma quseyn adiga ee dhacda kaba. Marka Yaasiina Boytig waxa uu yahay inaad yar miyaan dee degayo kuu soo noqdaa marka haddii la kidmayo.
Maya, hadagana su'aal baa ku weydiinay xigmaaw.
Dee inaad yar
Billahi caleyk, qaboojiyahowdow abti, billahi caleyk, billahi caleyk abti.
Yaabti, maxaa jira? Calaqa la hadlaya anigu ye.
Waa maxay waxaan inta maxaa bal ninkan
Aamustu billahi calaykum. Hadda daarado hadda ma taqaanaa qofka dhashan ixtiraam, wallahi rag iyo dumar wallahi ixtiraam.
Way abti, sii daa bal, sii daa.
Ixtiraam waa la yaab batiyaas aniga ma ixtiraam male.
Waxaan la yaabaa anigu adiga kula ma yaabin. Wallahi waxaan la yaabaa daaroodka
Abti marka waa yahay oo iska aamusnaada soomaa, waa ku dhegaysanaynaa, sii daa.
Waayo abti, ha aamusine haddaad
Kala Yaasiinow dee haya ninkaas kugu tegina nagaasaan fadhinaa, maxaa qaldan?
Haya abti.
Yes, waa kaa xishoonayaa in la caayo oo waxa weeye halka annagoo iska fadhina.
Cayda waxa keenaya kuu sheeg, ma kuu sheega cayda waxa keenaya? Eg, cayda waxa keenaya waa haddaad ku hadli karto calanka Soomaaliya iyo wixii ka dhacay shirkii baanu ka hadlaynin. Halkaasaa wuu cararay, ayayday baa orday. Maxaa aniga abtiga galay wixii orday, wixii cararay? Waxaan ka hadlaynaa today wixii dhacay, yesterday wixii ka dhacay.
Waayo Topicgaaga ku soco, topicgaaga ku soco.
Topicga haddaad ka hadlayn, abtiga iga daa, abti iga daa, billahi calayk.
Waayo Sii daa, sii daa.
Abti iga daa. Waxaan ka hadlaynaa waa topic Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya.
Ma hawshaada wado, fiiri bal inaan idinka gobsanahay, adiguna halkanaad ka qaniinaysaa.
Haddaad Soomaaliya
Shayman halkan ay ka ooyeysaa.
halkaa u socotaa aqaana, halkaa u socotaa aqaana.
May Wallahi baana meel u socon, haddaan soo toos oo ku noqonaya hurdadeeda ku noqonayaa, bal sii daa bal.
Abti, abti, aniga idinka ay dhalay wiilkiini manahay koobadhaha. Waxaan ka hadlaynay wiil Soomaaliyeed, soomatiid haa maya?
Waanahay.
Soomaaliya iyo Somaliland baan ka hadlaynay. Wax carara iyo islaan oroda iyo naag halkan ordaysa iyo oday meeshan cararay kamana hadlay. Qadar wixii ka dhacay baan ka sheekeynayn. Waa soo qabsatay abtiyow, ma arkaysay wuu cararayo, ayaydii baa oroday. Waa halkii dhulbahantihii wey, waa shaqadaadii wey, shaqo kale ma taqaanin, magac kale ma lihin.
Kelmadda cararka.
Cadde.
Waayahay abti, su-aal: kelmadda cararka Somaliland may ka xanaaq? Ma ogeyn inay ka xanaaqdeen.
Yo abti, bilaahi calaykum, sida wax ka bedela.
Abti dee Wallahi haddaan ogaan lahaa inaad ka xanaaqdeen, wallahi ma dhaheen.
Dhulbahanto.
Fiiri abti, sheekaad wadatay kuma qasin, waan kaa xishooday, halkaasaan fadhiistay, waad igu socoteen, ma hadlin.
Yaa kugu socday? Maxaa laga sheegay dhulbahante?
Ya.
War dhulbahante haddii la caynayo calankooda halkan maa soo saarteen?
Maya abti, fiiri, dhegeyso, adiga mawduucaaga anigu ma faragelin, mana doonayo inaan farageliyo. Ceeb bay igu tahay waxa adiga
Xanuun baa ku haya isaaqa, ordo meeg la qaado. Wallahi anigu runtaan kuu sheegay abti, nin Axmed Garaada tay, wallahi orod meeg la qaada haba.
Maxaan la qaataa? Maxaan la qaataa?
Maxaa la qaataa haddaba? Aniga hadda meeg hayla qaado.
Maxaa ii odhan weyday? Waxba hay weydiinin anigu.
Aniga maxaa i weydiisay? Yaa carri baa i weydiisay? Ma yaa carri baa laga sheekeynay? Hadhowna yaa la wasiibad dhahaysaa, hadhowna naaga keenaysaa iyo doqonnimo. Ma waxaasaa markaa ku wax weydiiyaa?
Shaydaanka iska naar. Horta anigu aan ku weydiiyo oo keliya waan ku uri.
Ilaahayo ceebteeda asto, ilaahayo ceebteeda asto. Wax laga hadlaya ma fahansana, wuu iska ordayaa. Gooja Cadda ilaa hadda Gooja Cadda ku jira, 2025-ka la maray. Bilaahi caleyk, naga xishooda. Weligu abta ku salaamay ilaa dheer soo dhow. Wallahi naga xishooda, wallahi nagama xishootaan, wallahi bilaahi tallah, wallahi igama xishootaan, wallahi bilaahi iga xishooda. Waxaan ka hadlayay waa Somaliland iyo Qadar wixii ka dhacay.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya. Yaala qiiq qaboojiye inta kaleba hoos joogta.
Waa ku salaamaya.
Waxaan weydiinayaa abti, maanta waa dhegeysanayay markii adiga Xigmaa waa sheekeysanayseen kowdhe.
Sacdi.
Abti, maanta dee Somaliland baa noqotay, saa calankii buluugga ha u wadatay waa iska dhigtaan u malaynaya, dib baa u laabatay. Wala noqonayaa baa
Abtiyo adigu waxaa tahay laandheere, waxaa tahay reer Jubbaland mise waxaa tahay Puntland?
Aniga Anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali.
Maxaa ka wadaa?
Maamul goboleedka loo baahan yahay, qof waliba maamul goboleed ku abtirsada kadib uu aada.
Su-aashu adaga, su-aashu adaga ka jawaab wiilku siida.
Ma Jubbaland baa tahay mise Galmudug baa tahay?
Anigu Galmudug baan ahay, Galmudug baan kasoo jeedaa abti anigu.
Okay, waay reer Galmudug, iyagoo reer Galmudug soo Soomaali maaha dee. Anuguba anigoo Somaliland daraan Soomaali ah, laakiin waxa abti isku haysanay oo meesha noo yaalay niw dowladdaanu doornay ma nabad iyo nolol iyo mareexaan baana soo dhex galay. Ilaan wax hadda arrinkan aanu arkaynay Qadar ka dhacay baan ka sheekeynayn. Ninkaasaa soo galay qaboojiyahow, waa qofkaa dee iska ordaya intuu Buuhoodle Laascaanood soo maray, iska soo baxay, soo tahriibay, qori buu sitaa. Waxaan ku warbal arrinka nagala hadal, maxaa meesha ka dhacay? Anigaa ogin baa orday buu ka bilaabay. Waa qofku haddaanu siyaasi ahay inuu meeker yahay. Bal adigu ma duusha, wax weydii, ma duushaa kawa waxaa tiraa bal Mustafa Cagjar iyo ka waran dee Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Bixiyo wixii wadanka kan jirna waa isku xareere, ilaa waa ku dhaaran, waxaasay yaqaanaan. War siyaasadda haddaydan
Okay, abti, marka mid yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Abti.
Adigu waxaad aaminsantahay soo ma ahan Somaliland inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah miya?
Adduunkoo dhan baa aaminsan, anigu ma aaminsan, adduun weynahoo dhan baa aaminsan, ma aniga?
Hadda doodaaduna saas halkaasay mataqaanaa dul taagneed miya adiga?
Abtiya, waxay dul taagneed wixii ka dhacay Qatar iyo dadkii ku kulmay.
Wixii nabad iyo nolol oo ka hadlayn.
Hadda Khadar
Bal kan reer miyiga ee abtiga ah ee Reer Qaato muxuu doonay?
Khadar siyaasad baa tahay. Garan meel baa
War abtiga reer miyiga ah qaboojiyo.
Waa Dhulbahanta abti, hala yaabin. Sidii Dhulbahanti bay mar yar waalataa, maad maqli miyaadu?
Wallaahi.
Reerku dhakaday ku socdaan.
Billaahi tallaahi saa kuwaasaa
Laakiin su-aasha abti aan ku daba dhigayaa waxay tahay, ninkan hadda Ciro ah wuxuu kursiga ku fadhiyaaba waa bilooyin, xataa sanad maahan. Reerkii Somalilander Isaaqii oo dhanna waa wada qaylinaya, waxaan Garxajiska ahayn dhawntaasaa lagu wada hayaa abti. Marka maxaa dhacay? Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo maxay ninka ugu mudaaradayaan abti? Hadda unbuu meesha
Waxa khaldan baan aragnaa abtiyow, waxa khaldan waan aragnaa kowdhe dadkii waxay ku heshiiyeen.
Goormee abti, goormee wax qaldamaan? Waa bilay, xataa sanad maahane. Wuxuu sanad soo lama sugi jirin.
Horta
Waxaa la fiirinaya iyo 2 sano iyo
Horta sad dee aan anigu dee Dhulbahantaha ugu gubtaad ugu gubanaysa abtiyaasha waa ku fahansanay amba abtigaabaana abtiyow. Wixii lagu heshiiyey waxay Soomaaliya ha laga go'o oo Muuse Biixi iyo kuwii ka horreeyey intii ka horreysayba waxay ahayd arrinka Soomaaliya wax lagu darsan oo ha laga go'o. Su-aasha meesha waxa keenay iyo arrimadanna waxaa ka mid a in la leeyahayba hadda dee nabad iyo nolol baaba tihiibo, Somalilandba waa nabad iyo nolol. Hebelow Jaamac Gaamushkan la sheegayo, Teerahan la sheegayo, Cabdiraxmaan Cirahan la kulmaya, Firdhiye kan yare la leeyahay, kan yare wiilkan Mareexaane safiirka oo Qadar u fadhiya ee Isaaqna dhalay, Isaaqna ka qaba. Dee waxaanu anagu falanqinay waa arrinkaa. Ma aha dee abti inaad ila soo gasho Maakhir xaggee maraysa iyo Puntland halkay maraysa. Ilaanu Maakhir kama hadlayn, Puntland iyo Khaatumana kama hadlayn. Qaboojiyood waa isku soo tuuray hadda oogad ba carre waa calaamiiteenay waa aqaana. Wuxuu u socdaa waa Xigmaawi, waa in meegala la qaato u socdaa, inuu Isaaq caayo u socdaa, in Khaatuma lasoo hadal qaado ayuu u socdaa, iyo Dhulbaanta iyo Firdhiye iyo Fihiimo Quwajo. Wallaahi wax kale umuu socon abtigay. Anigu Ilaahay baan ka baqaaniyo Daaroodow, respect baan idiin ahay iyo abtiyaal, siyaasad baan ka sheekeeya, waxbaan falanqeeya.
Abti haye, laakiin ii kaad hal mar naga soo celi qaboojiye. Waxaan ku weydiinayaa hadda Xigmaawi hadalkiisa waxaa ka mid ahaa anu waxaan noqday dhinaca dacaamka
Maxaan ka waraysanaa qof kaloo kale dee ila dhashay, bal qofka ila dhashay.
Haye, ii kaadi. Hadda dhinaca dacaamkuu noqday Xigmaawiye, waa aragtay, baabuur baa iska soo qaatay buu yidhi, dee waxaygaas ka dowladda saas ku taageersan yahay.
Waa runti, waa runti, waa runti, waa
Adugu hadda maxaa leedahay marka dhinaca dacaamka abti adigu kuma haysatid miya macnaha?
Abtiyow
Weli sidii baa soo uga taagan tahay?
Abtiyow, lacag hadday qiimo leedahay ma taqaanaa? Maalintan gaajoodo Yurub baan joogaa kowdhi, ubadkayga aabbaha iyo hooyada kulligood bannaankay joogaa. Maalintan lacalla aan idhaaho xataa bangiga waxbaa iska dhimay, maaha xataa gaajoodo, wallaahi waa iga daacad igu, wallaahi es dhinta xataa igu, wallaahi refund baa lagu sameeya, waa loo soo celiya ummaddii o dhan waa loo soo buuxinay. Nin Isaaqaan ahay, Daaro dhalay baan ahay, Kibraani baan ahay, calankaygaa buluuggaa iska sita, habareerihii iyo dee calankii hooyadiina halkaa isaga yaal. Laakiin baa meesha taalla, Isaaq baan aho, waa in la ogaada midda meesha taallaa. Niyow, anigu reerkayga ma necbani. Qaar baa waxay yaqaanaa inaan Isaaq necebahay ama Somaliland necebahay. Somaliland waa ta ugu fiican Soomaali haddii la dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali qof la sheegto ama qabiil la sheegto, igu wallaahi waxaa ugu fiican Isaaq ama Somaliland ama maamul goboleeda sheeganaysaba. Haddaanay waxba kuu qiray oo ay ku xagxaganayaan, bal ka war Khaatumaa Somaliland af ku taagaysa. Waa yesterday, yesterday baan baa abti la dhahaa, waa abtiyaasha. Anigu ma dhahayo waa laangaa abtiyaasha, waa laandheerayaal wey, waa Daraawiishti wey. Laakiin Khaatuma maanta aniga siyaasadaygu lama tartami karta dee haddaan Somaliland ahay. Puntland oo kale kulama tartami karta.
Waayahay, oo makoolkiiba laga faa'iidaysta.
Maad aniga Maad hal kelmadii siisaan in Maryaalo.